Mar kale barasho wanaagsan. Waxaan ahay Cabdiqaadir Zubayr, waxaan ka mid ahay macallimiinta Sodma Academy, sidoo kale xirfadlayaasha ku shaqeeya muuqaal sameynta ama film sameynta, gaar ahaan documentariyada. Documentarigeena, siduu caawa macalinka uu xusay, wuxuu ku saabsanaan doonaa waxa loo yaqaano documentary video storytelling. Ka hor inta aan gudagelin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal yar oo documentary ah, kaasoo ka mid ah muuqaalada documentarieska oo aan hore aan ugu diyaariyey ee waddankeena Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe. Dabcan documentarigan waxaan ka diyaariyey magaalada Beledweyne, wuxuuna ka hadli doonaa saameynta ay fatahaaduhu iyo roob yaridu ay ku leeyihiin ama ay ku yeeshaan dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne, oo magaalo beereed ah, oo dabcan ay ku nool yihiin dad xoololey ah iyo dad beeraley intuba.
Somalia is at the front line of climate instability in East Africa. Floods, droughts, and conflict exacerbated by ongoing environmental degradation, unsustainable land use, and widespread deforestation all contribute to making Somalia the second most vulnerable country in the world per the Global Fragility Index. Community have experienced recurrent and severe flood events in the last 3 years that led out to over 650,000 people being displaced from their homes in 2020 alone.
Saameyn way jirtaa, waayo waxaama ku iribo 6 biloodna biyaan ka carar, 6 biloodna abaaraa laga carar. Ani waxaan arkay 6 bilood biyo meel aan la istaagno anagoo la oo guryihiina ka cararnay, haddana 6 bilood oo kale in xoolihiina biyo la'aan ay u dhammaadeen, dadkiina biyo la'aan ay u dhammaadeen, oo maanta abaartii ugu ba'naydaa markaas aa ka jirto. Dadkii waaba hal sano noloshooda, halkii sano marna waa biyo la'aan, marna biyay ka cararaan. Waxaa la isdhihi karaa marka meeshaas waa loo jeedaa waxa yaallo iyo abaarta iyo dhibaatada taalo.
In the face of an uncertain future, protecting the natural resources that sustain livelihoods plays an important role in building the resilience of communities to future climatic shocks. We are urgently needing a better understanding of these conflict climate environment linkages, and we need to prioritize the problems of soil erosion and environmental degradation. With this knowledge, we can design sustainable floods and drought risk reduction actions that build food security and resilience to future climate shocks. In Somalia, the UK government, the United Nations Food and Agriculture Organization, and the United Nations Environmental Programme are supporting the government of Somalia to design nature-based solutions that reduce flood and drought risk and helping communities to cope with future climatic shocks. The project involves construction and strengthening of critical flood mitigation works to protect communities and livelihoods using sustainable nature-based approaches and building on substantial infrastructure gains made under ongoing programming. It will support a newly established national flood and drought task force with access to improved data, information, and tools that inform decision-making in responses to extreme climatic events. The data will also inform long-term objectives on climate adaptive solutions to help vulnerable Somalis in the face of an unpredictable future.
Annagu Hiiraan ilaa 61-dii waa joogeen markay dhibaatadu ku dhacaysay, way arkayeen. Ilaa iyo xilligan hadda wax qabsanin, cid wax ka qabata maanan arag. Laakiin hadda waxaan arkayaa oo bacdallaahi aan ammaan u jeedinayaa oon waa mahadsantiin aan leeyahay hay'adda FAO oo hadda meelo badan shaqo ka qabanaysa, gobolka usoo dhiiratay. Waxaana leenahay waxqabadkoodii hore hadda waa aragnay si ugu soo dhiiradeen, socodkooda waa aragnaa. Wixii sidii hay'aduhu imaan jireen oo intay daraasad sameeyaan ay iska laabtaan inaysan noqon oo ay waxay ballan qaadeen ay ka dhabeeyaan. Annaguna guddi ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan cid kastoo iyo caqabad kastoo hor timaado aan uga hormarna ayaga. Taasaan ballan qaadayna.
The sustainable management of ecosystems and climate hazards is a prerequisite for peace and resilience in Somalia. By focusing on innovative and science-based approaches to climate that recognize the central role of restoration and protection of the environment and ecosystems, Somalia can make a move towards a food secure and resilient future.
Dadkan iyo aaday u dhibtoodeen. Marka qarashaadkii hadda way baxaan, mar walba qarashku wuu bixi lahaa, laakiin waa in wax la taaban karo oo tangible aan uga tagno dadkii.
Waa mahadsantihiin. Kaas waa mid ka mid ah muuqaalada documentarieska oo aan hore u sameynay. Dabcan muuqaal walba oo documentary ah wuxuu ka kooban yahay, sidaad hadda aad arkayseen, muuqaal, cod, qoraal iyo sidoo kale music. Cod markaan leenahay waa codka dabiiciga keenan caadiga ah, musicna waa wax qalab electronic lagu sameeyey sida caadada ah. Marka saa darteed muuqaal, cod oo kuweena ah naturalka ah iyo music iyo sidoo kale script ama subtitle wax loo yaqaan, intaas ku kooban yahay muuqaal walba oo documentary ah. Marka sidee loo maraa marka si loo helo intaas? Marka laisku keekeeno oo laisku combine gareeyo ayaa waxaa noo soo bixi doona wax loo yaqaano documentary film ama documentary video. Sida hore u sheegnay, documentary walba wuxuu leeyahay tilaabo hore, mid dhexe, mid ku xigta ilaa maa midda ugu dambeysa. Dabcan markaan rabno maanta inaan safarno oo aan ka safarno Muqdisho una safarno Kismaayo ama waddan kale inaan u safarno, markaan rabno safarkeena wuxuu ka bilowdaa Muqdisho, kadibna process aan marnaa ilaa ma aan ka gaarno halka ugu dambeysa ee uu ahaa yoolkeena inaan gaarno. Sidaas la mid ah muuqaalka documentary-ga ah marka uu horeyso wuxuu ka bilowdaa waxa loo yaqaano research iyo development, inaan sameyno baaritaan, baxthi inaan sameyno muuqaalka aan rabno inaan documentary aan ka sameyno, inaan baxthi gareyno oo aan research gareyno waxa uu ku saabsan yahay iyo sida loo mari karo. Sidoo kale markaan researchka aan dhameyno waxaa xigta waxa loo yaqaano pre-production.
Muuda ku jirtaa macalin, muuda ku jirtaa.
Study mode ku jirtaa.
Mute, okay.
Ah.
Waxaan rajeynaya in la maqlo markaas.
Ah.
Sax, okay, thank you. Waa mahadsantihiin.
Hadda waa
Mute intuu ka bilowdo, wuxuu ka bilowdaan filaa markii muuqaalka uu dhamaa documentary-ga.
Ha, ustaadi.
Number 3 aa maraysa, number 3.
Sharaxaad. Ah.
Macalin.
Sharaxaadda waxaa waday oo slide-ka.
Sharaxaad.
Slide-ka, okay, slide-ka aan ku laabano mar kale.
Pre-production ka bilow.
Okay. Codkii waa maqshaan arjena.
Aad iyo aad, ustaadi.
Then pre-production waxaa ku xigaa dhaanay. Production waa tallaabooyinka loo marayo helista muuqaal documentary ah. Kadibna waxaa xigi doona post production oo ah editingki. Ugu dambeynna waa gabagabadii oo ahayd in muuqaalka natiijadiisu ay ahayd in la daawado. Markaan ka hadlayno research iyo development, dabcan sheeko walba waxay ka bilaabataa idea. Ideada waxay noqon kartaa mid adig kaa timaada, ra'yiga ama fikirka documentarygaas muuqaalkaas la sameynayo fikirkiisa wuxuu noqon karaa mid adig kaa yimaada oo sheeko aad aragtay ama dhacdo aad adi la kulantay inaad documenti aad ka sameyso. Waxay kaloo noqon kartaa idea ama ra'yi ama fikir ka yimaada hay'ad ama clientigaaga ah. Hadda muuqaalada aad arkeen oo kale inta badan waxaan u sameynay hay'ado waaye oo UN ah ama hay'ado kale oo dalka ka howlgala, local NGO intuba. Markii ay tahay ama markuu fikirku yahay mid ka yimid hay'ad oo mashruuc ayada ay fulisay, la rabo in la documenti gareeyo. Hadda ogow, mashruuc oo from A to Z la rabo in la documenti gareeyo, ugu dambeyn laga soo saaro sheeko muuqaaleed oo documentary ah ayaa waxaa kula imaan kara hay'ad. Then ideadaas hay'adda ka dhex guuxaysa waxaa la rabaa inaan ka rogno anaga, aan ka rogno sidee, aan ka dhuuxno Aan la fariisano, meet with the client, la kulan clientigaaga. Maxaan sameynaa marka la kulana? Marka waxaan qoraynaa ama aan duubeynaa, cod ahaan aan u duubeynaa, aan ka codsanayna aan cod ahaan u duubno wada sheekaysiga dhex maraya. Wada sheekaysiga dhex maraya waa maxay aniga iyo hay'adda? Waa ogaansho aan ogaanayno documentary-ga la rabo in la sameeyo, goobtee la rabaa in laga sameeyo, yaa ka faa'iidaysanaya. Waxaa jirta waxaa loo yaqaana afar fa, oo haddii afartaas fa aan ku sameyno research ama aan dabagal ku sameyno, aan heli karno muuqaal sax ah. Waa maxay? Yaa fund gareeyey sheekadaas ama projectigaas oo hay'adda ay wadato ama documentarygaas? Yaa fund gareeyey? Fund fahmayna rajeyna. Yaa fund gareeyey? Yaa fulinaya? Dabcan qolada adi markaas ku imaanaysa oo rabta in documentary loo sameeyo waa qolada fulinaysa barnaamijka. Fund gareyntuna waxay ka soo qaateen wadan kale ama dowlad oo shisheeye ah oo waxaas fund gareynaysa, ama hay'ad caalami ah waxaas fund gareynaysa. Yaa fund gareeyey markaan ogaano, waxaan ogaanaynaa yaa fulinaya mashruucaas la rabo in la documenti gareeyo. Markaa ogaano, waxaan kaloo ogaanaynaa yaa ka faa'iidaysanaya. Dabcan mashruuc kasta oo la sameeyaa waxaa loo sameeyaa waa humanitarian ama dad aadana ah oo beeraley ah ama xoolo dhaqata ah, barakacyaal ah, farsamo yaqaan xirfadlayaal ah, ama dad waddanka hore u qaxay oo lasoo celiyo kale. Yaa ka faa'iidaysanaya mashruucaas la rabo in la document gareeyo? Ugu dambeyn yaa fiirsanaya? Marka afarta waa kuwaasa: yaa fund gareeyey, yaa fulinaya, yaa ka faa'iidaystay, yaa fiirsan doona odho documentarygaas marka la sameeyo, yaa fiirsan doona. Marka xogtaasoo dhammaystiran cidda aan rabno inaan ka helno waa clientigeena ama hay'adda markaas mashruuca fulinaysa. Hadda ogow, waxaan maraynaa tilaabada ugu horeysay ee ahayd qabashada ama samaynta muuqaal documentary ah, gaar ahaan marka laga hadlayo qeybahan humanitarianka. Documentary wuxuu noqon karaa personal documentary, humanitarian documentary, political documentary. Xogtii aan soo qaadnay ama researchkii aan soo sameynay ayaan miiska saaranaynaa, iyadoo qoraal ah, iyadoo cod ah, wixii aan soo duubanay oo aan xogta aan kasoo duubanay clientigeena. Taasaa waxaan ka samayn doonaa haddana waxa loo yaqaano script ama waxa loo yaqaano shot list. Sidoo kale preparationka intaan joogno waxaan qorsheynaynaa markaan goobta tagno wareysiyada aan soo qaadi doono, cidda aan soo wareysan doono, waxaasoo dhan waan qoraynaa. Hadda ogow, waxaan maraynaa pre-production. Hay'adda iyo dadka expertiga ah ama beneficiaryga ka faa'iidaystay mashruucaasi wareysiyadooda intay la egyihiin, laba qofood, saddex qofood, ma odayaa ku jira, ma maamaa ku jirta, lab iyo dhadig maxaa ah, waxaasoo dhan waan qoranaynaa. Waxaan ku diyaarsanaynaa pre-productionka. Waxaas aan qoranayna wax anaga jeebkeena aan kala nimid ma aha, ee waa tilaabo, waa xog aan soo helnay tilaabadii hore aan kusoo helnay, tilaabadii aan kula fariisanaynay clientiga ayaan soo urursanay waxaas oo dhan. Kuwaasaa marka waxaan rabnaa inaan sameyno waxa loo yaqaano shot list aan qorano. Sidoo kale waxaan sameynaynaa logistic planning. Dabcan marka documentary la diyaarinayo, maybe safaraa la gali karaa, gobolaa la aadi karaa, dhul webiyaa la aadi karaa, dhul badaa la aadi karaa. Intuba qalabkeenaan diyaarsanaynaa, maadaama documentary film makers aan dhahnay ama aan ka sheekeynayno. Qalabka aan diyaarsanayno waxaan rajaynaynaa inaan fahmi karno. Camera diyaarsanaynaa, lightingka diyaarsanaynaa, waxaan diyaarsanaynaa audio equipment oo microfonadii, tripodyadii, gimbalskii, drone, wax walba equipment oo qalab ah oo documentaries aan ku sameynayna diyaarsanaynaa. Tiimka ama kooxda aan ku shaqo tageyna, labo ama saddex wixii aan nahayna, waa iswargelinaynaa. Markaas weli waxaan maraynaa pre productionka, maanan tagin goobtii. Waxaan ka nimid macaamilkii, ka nimid xogaan kasoo qaadnay, xafiiskeenaa nimid, xogtii waxaan sameynaynaa development, waa horumarinaynaa, waxaan ka dhigaynaa wax la fahmi kara. Sidoo kale markaan pre productionka aan sameynayno, waxaa laga maarmaan ah inaan haysano fasax. Waa laga maarmaan. Fasax maxaa ah? Dabcan waa ognahay Soomaaliya markaan joogno, magaalada aan tagayna waxay leedahay maamul. Haddaba si aan fasaxaas u helno, waxaan u maraynaa hay'adda markaas anaga barnaamijka aan u sameynayno. Anagii maamulka isma naqaan, laakiin hay'addii maamulka way is yaqaanaan. Then maamulka waxaan hay'adda waxaan sheegaynaa in fasaxaas lasoo qaado oo la ansixiyo in meeshaas aan tagi karno, drone ku kacsan karno. Waa fahmi karnaa maanta Soomaaliya markaan joogno, drone adigoo xaafadaada jooga xataa way adag tahay inaad kiciso ilaa aad ka ogaato hareerahaaga haddii ay ka jiraan dhismooyin ciidan ama waxyaabo noocaas oo kale ah. Marka fasaxaasina waxaan ku darsanaynaa pre-productionka, waa sii qorsheynaynaa ka hor inta aanan goobta tagin.
Ugu dambeyn waxaa diyaarinaa marka waxaa loo yaqaano shot list, qoraalo. Waxaan qoraynaa inta shot oo markii goobta aan tagno nooca shotiska. Shotiska waxay u kala baxaan wide shot, medium, close up, way tiro badan yihiin. Shotskaan diyaarsanaynaa marka. Shot listiga sidaasaa loo diyaariyaa: action shots, portrait shots. Hadda shot listiga haddaan arkeyno wuxuu ku tacalluqaa documentary aan ka diyaarinaynay miina baaris, qolo oo miina ka baaraysay xadka Soomaaliya iyo Etoobiya. Waa xuduudo badan nahay, laakiin qaybta magaalada loo yaqaano Galdogob, waxaan rajaynaa inaan naqaano Galdogob oo dhankaas Puntland jirta, Etoobiya xadaan kala leenahay. Maadaama marka oo dagaalo ay dhaceen oo anaga Etoobiya ina dhex mareen sanooyin ka hor, waxaa jira miinooyin lagu aasay xuduudaha. Waxay saameyn ku yeeshaan dadka meesha degan oo gawaaridooda, sidoo kale xoolo dhaqatada markay xoolahooda ay daaqsan geeyaan, waxaa dhacda in miino oo mar hore dhulkaas la geliyay ay qaraxdo. Haddaba hay-ada marka waxay ka qayb qaadanaysa in miino baaris halkaas lagu sameeyo, miinooyinkaas dhulka ku jira lasoo saaro. Mawduuca documentary marka wuxuu ku saabsanaa sifeynta miinooyinka ku aasan dhulka, kuwaasoo waxyeelo gaarsiiya shacabka ama iyo xoolaha ku dhaqan deegaankaasi. Marka shot action shotska hadda arkeyno, waxaan rajeynaa inaad screenka aad arkaysaan. Action shotska waa waxaa u horeeya tiimka ama staffka oo isku diyaarinaya activitieska ama howlaha demininga. Demininga waa miina baarista waa iyagoo xiranaya qalabka miina baarista. U fiirso, xogtan waxaad ka soo heshay ma aha waxaad adi jeebkaa kala timid meesha aad isaga qoraysa ma aha. Xogtan ayada waxaad ka soo heshay clientigaaga oo markii uu ku yimid uu kugu yiri documentary u baahan ahay. Waa maxay documentary u baahan tahay? Waxaan rabaa inaad documentary aad iga diyaariso hay-addeeda oo miina baaris ka samaynaysa dhulkaasi oo ku yaala halkaas magaalada Galdogob. Waa weydiinaya marka yaa sameynaya, kooxdiisa sameynaysa, waxay xiran yihiin jaakaday xiran yihiin, qalabay haystaan. Xogtaas markaad kasoo duubatay aad kusoo laabato xafiiskaaga, tan adaa qoraya. Marka waxaa qoraysaa tiimkii staff in action during demining activities, ayagoo dhulkii jooga. Waxay ka dhigan tahay clientiga waxa uu sheegaysaa: macmiil, hadhow markii aan tago fieldiga waxaan u baahnaan doonaa tiimkaaga oo activitygaas sameynaya, ayagoo sameynaya baaritaankii, excavating, markingka oo calaameynta oo marka dhul ay markingkan. Marka marking luqado badan waaye, macno badan waaye, laakiin marka la joogo, marka bad la ciyaaraya, marking waxaan u naqaanaa in qof qof u raaco. Laakiin markii la joogo miina baaris, markingka markii dhul, maadaama goobta aan tagay cilmi badan oo saas uma lihi, laakiin marka maadaama meesha aan tagay waxaan rabaa in wax yar aan kaga sheego. Marking waxay sameeyaan dhulka ay soo baaraan, inta ay soo baaraan way calaamadeeyaan, waxay ku shubaan rinji cadaan ah. Markingka ayagoo sameynaya rinji, waxaan ka wadaa baal yaro nuuriye camal ah oo caddeynaysa in dhulkaas lasoo baaray, qaybta kalena ay weli ay harsan tahay. Marka waxaasoo dhan portrait shotska oo kale, isna smiling shots, serious shots, waxaanoo dhan shotska ah waxaa la rabaa inaan diyaarsano markaan joogno pre productionka. Qaybtan hoose aan fiirino detail shot. Detail shotka UNMAS, UNOPS, HALO Trust, EU waa hay-adaha gacanta ka geysanaya ama fundka ku bixinaya mashruucaasi. Xoogaa ka hor waxaan soo sheegnay in afar fa ay tahay in la ilaaliyo: yaa fundgareeyey mashruucan, yaa fulinaya mashruucan, yaa ka faa'iidaysanaya mashruucan, yaa fiirsan doona videogan laga sameeyey mashruucan. Markaan daawaduhu, markaan clientiga aan weydiinay, aan ku niray yaa fundgareeyey mashruucan, isagaa noo sheegay. Wuxuu nagu yiri UNMAS iyo UNOPS waa fundgareeyaasha, sidoo kale EU waa fundgareeyaasha, HALO Trust waa qolada barnaamijka fulinaysa, waa fuliyayaasha waay. Intaan oo lagu xuso shot listiga maxay ka dhigan tahay? Markaan fieldka tagno waxaan u baahannahay inaan lasoo laabano logooyinkan meelay ku sawiran yihiin ama meelay ku yaalaan. UNOPS, dabcan logo kasta ama hay-ad kasta mashruuc fulinaysa logooyinkooda waxaa lagu daabacaa boor, sidaan ognahay. Waa laga maarmaan marka inaan lasoo laabano ayagana oo documentarygan ay qayb ka mid ah ay noqoto. Kadib ayaan waxaan bilaaban doonaa waxa loo yaqaano production. Waa tilaabada saddexaad ee sameynta muuqaal oo documentary ah. Tilaabada koowaad waxaan ku sheegnay inaan la fariisanayna macaamiilkeena, aan rabno inaan ka ogaano dhammaan wixii xog ah Ee ku saabsan documentarygaas. Tallaabo labaad waxaan ku sheegnay in wixii xog aan kala soo laabanay ee macaamiilkeena aan miiska inta saarano, aan rogrogno, wixii aan soo qoranana aan u bedelno qoraal casriyeysan oo shot list ama loo yaqaan storyboard. Waxa aad soo qoratay, ogow, waxaa ka xog badan inta aad soo duubatay, cod ahaan aad usoo duubatay, laanno maybe markaa laba shay qorato, macaamiilka uu kula hadlayo in hal shay oo aad ilowdo, laakiin codka markuu duuban yahay, ogow, waxba kama tegin. Markaas waxaa kuu suurtagalaysa inaad samaysato shot list dhammaystiran. Shot listigaaga wuxuu ka dhigan yahay muuqaalkii aad soo saari lahayd oo qoran. Then markaad hadhow fieldka ama aad tagto ama goobta shaqada aad tagto, uma baahnid inaad ka fikirto clip nooceen qabtaa, sideen clipkan u qabtaa, anglekee ka qabtaa. Uma baahnid inaad ka fikirto, waayo way ku qoran yihiin. Markaan fieldka tagno ama goobta shaqada markaan tagno, waxaan bilaabi doonaa waxa loo yaqaano production, oo ah stageka saddexaad ee documentary film makingka. Dabcan productionka markaan ka hadlayno oo aan fieldka tagno, fieldka ama goobta shaqada waxaan u tagnay inaan muuqaal soo duubno. Umaan tagin inaan wax soo qorno ama inaan cod soo duubno. Waxaan maraynaa markaan tagno goobta shaqada. Goobta shaqada markaan tagno oo kaamirooyinkeena aan qaadano, anagoo dhan tiimkeena aan tagno, waxaa kaloo goobta shaqada joogaa ilaawin characterska sheekadaada ama documentaryga. Characterska waa kuma? Characterska waa ka faa'iidaystayaasha mashruuca ama fuliyayaasha mashruuca. Maxaan ka fikiraynaa marka? Set exposure. Maadaama aan muuqaal duubeyno, muuqaalkeena iftiinkiisa waa inaan ka fikirnaa uusan noqonin over exposure iyo under exposure, muuqaal mugdi ah. Documentary aan rabno inaan ku sheekeyno waa muuqaal. Waxaan rabno inaan ku sheekeyno waa muuqaal. Muuqaal mugdi ahna kuma sheekeyn karno, oo cidda aan rabno dhow muuqaalka inaan u gudbino way isweydiinayaan maxaa ka socda halkan, inay habeentahay, inay maalinta, xataa ma la kala fahmi karo. Marka muuqaalkeena iftiinkiisa waan ka fikiri doonaa anagoo isticmaalayna tiirarka iftiiminta, iris, ISO iyo shutter speed. Okay, waxaan kaloo ka fikiraynaa colorka muuqaalkeena. Maybe waxaa laga yaabaa inaan xili hore oo cadceedda ay soo baxayso aan muuqaal duubeyno. Waxaan ku naqaanaa cadceedda markay soo baxayso midabkeeda waxaa ku xogan waxa loo yaqaano orange ama yellow orange waxa loo yaqaano. Waa inaan la macaamili karna colorkaasi. Waxaana dultagi karnaa ama documentarygeena muuqaalka aan diyaarinayno waxaa qayb ka noqon karta meel yaroo tiirar ay ka taagan yihiin, tiirar ay ku dadan tahay bac orange, bac buush, bacda aan u naqaano oo buushashka inta badan lagu daboosho. Inta badan khudaareyda iyo maacuunta qolada waddada ku iibiyaan way isticmaalaan. Bacahaasoo kale meel lagu daday haddii aan la kulanno, waxay saameyn ku yeelan doontaa subjectiga ama objectiga hoos yaalla bacdaas, saameyn ku yeelan doontaa colorka oo midabkay bedeli doontaa. Waa inaan la macaamili karno. Waa markaan fieldka joogno ama goobta shaqada markaan joogno. Exposureka waan saxaynaa, iftiinka, colorka waan iska saxaynaa, framing, frameka waan saxanaynaa. Frame waxaan ku sheekeynayna waa anaga waa item ama qalab oo frame gareysan, waayo muuqaalka markaan duubno, hadhow markaan baahino ama aan qaybino, qofka muuqaalkaas daawanaya wuxuu ku daawan doonaa agab frame gareysan. Mobilkiisa hadduu yahay, mobilkuu frame gareysan yahay, laptop, dhalo weyn, projector, wax walba way frame gareysan yihiin. Marka sheekada aan rabno inaan document gareyno waa inaan ku celcelina framekaasi. Framingkeenana waan sixi doonaa. Sidoo kale markaan fieldka joogno ama goobta shaqada markaan joogno, waxaan ka fikiraynaa waxa loo yaqaano audio. Codka waaba 50%. Exposure, color, frame oo laisku daray waa 50%. Audio keligiisna waa 50%. Hadda ogow, codku wuxuu muhiim u yahay documentary film makingkaaga. Haddii muuqaalkaa si kasta uu u qurxoon yahay, uu u qurux badan yahay, balse codka uu yahay mid gogo'aya ama mid shucaaca ku jiro ama mid guux uu ku jiro, yani nonsense waa muuqaalkaaga ama documentarygaaga waxbaa ka maqan, wax weyna ka maqan weliba. Okay, sidoo kale markaan fieldka joogno, waxaan duubi doonaa waraysiyo. Documentaryga aan samaynayno, sidaan hore usoo sheegnay, waxaa ka qayb qaadan doona dadyow oo isugu jira fuliyayaal iyo ka faa'iidaystayaal. Qolooyinka fangareynaya ma ka soo muuqan doonaan ayaga inta badan documentaryga, way yartahay inay kasoo muuqdaan, laakiin logooyinkooda iyo calaamooyinkooda kasoo muuqanaya. Waxa xoog ama aadka ugu soo muuqan doona waa fuliyayaasha iyo ka faa'iidaystayaasha. Waa inaan marka ka helnaa waraysiyo. Markaan waraysiga duubeyno, waraysiga waxaan ku set garaynaynaa si comfortable ah, yani meel qofka meesha qofka aan wareysanayna, wareystaha Waxaan fariisinaynaa meel oo comfortable uu ku dareemayo, anagana aan duubitaanka aan duubayno comfortable ku dareemayno. Waxaan xasuusanaa hadda muuqaalka aan soo daawanay, gabadha Farxaana ee guddoomiyaha ah ee magaalada gobolka Hiiraan guddoomiyaha ka ah, waxaan fariisinay meel u dhow webiga. Ogow, backgroundkeeda wuxuu ahaa webiga, maadaama mawduuca hadleen uu quseeyey webi. Hadda u fiirso marka frame gareenta ama set gareenta oo interviewska waxay qayb weyn ka qaataan documentarygaaga quruxdiisa. Waa in hadda Farxaana gurigeeda inta ugu tagno waan kusoo wareysan karnay, laakiin Farxaana oo jikadeeda ay background u tahay micna ma samaynaynin. Farxaana oo ay qolkeeda jiifka ama fadhiga uu background u yahay micna ma samaynaynin. Farxaana maadaama ay ka hadlaysay webiga inuu soo fatahayo bilooyin bilooyin qaarna la waaynayo roobkii webiga uu bugurayo, roobna uusan da'aynin. Marka waa wax inaan ku set gareynaa la wareystaheena background ka tarjumaya documentariga aan markaas anaga aan diyaarinayno. Marka xulashada backgroundka waxay qayb ka tahay inaan lasoo laabano ama inaan sameyno documentary sax ah. Focusing on clear audio and capturing clear responses. Markaan wareysiga qaadayno, waxaan kaloo focus saaraynaa, marka laga soo tago xulashada backgroundka iyo set gareynta qofka aan set gareynayno, anagoo u fiirinayno wax loo yaqaano looking room, waxaan kaloo focus garaynaynaa codka, audio. Sida hadda aan sheegnay, codka waxaan ka ilaalinaynaa qofka inuu uu taabto meesha microfonka uu kaga xiran yahay. Waxaan ilaalinaynaa inuu telefonkiisa inuu nagu soo dhaco aan ilaalinaynaa. Silent maaha weliba, waa daminaynaa. Haddii silent aan saarno uu soo dhaco, microfonkeenana uu wireless uu yahay, codkaas waxaa ku iman doonta caqabad. Sidoo kale clear responses. Ogow, marka documentary la sameynayo, documentary marka la sameynayo, su-aasha aan weydiinayno la wareystaha hadhow documentary ma ka soo dhex muuqan doonto, ee waxaa soo muuqan doona ama keliya la arki doona lalama jawaabta la wareystaha. Haddaba haddii aan rabo la wareystahaygu inaan weydiiyo qoyskiisa inta uu ka kooban yahay, magaciisa, waa su-aasha ugu horeysa inta badan la wareystayaasha la weydiiyo: magaciisa, qoyska intuu ka kooban yahay iyo halka uu degan yahay. Tusaale, okay, aan kasoo tusaale aan soo qaadano, waxaan weydiinay da'diisa iyo qoyskiisa intuu ka kooban yahay. Imise jir ayaa tahay, imise ayuu ka kooban yahay qoyskaaga? La wareystahena haddii uu ku bilaabo 47, waxaana ii joogto lix caruur. 47, daawadeen hore ma fahmi karo. 47 ma fahmi karo daawadaheenu. La wareystaheen haddii aan weydiino halkee ku nooshahay, uu jawaabta uu ka bilaabo Baydhabo. What means ani oo wareystaha markaas adigoo wareystaha ah oo meesha jooga waa fahmi kartaa Baydhabo wuxuu kala jeedo la wareystahaaga, laakiin audiencigaaga ama daawadahaagu markuu maqlo Baydhabo, la wareystaha wuxuu sheegay keliya Baydhabo, kadibna wuxuu sii guda galay waxyaabo kale oo markaas oo jawaabta oo ku tacalluqda. Marka Baydhabadaas wuu ku wareeri doonaa daawaduhu. Marka waa inaan helnaa waxa loo yaqaan clear response, jawaab cad. Jawaab cad waa maxay? Anigu waxaan ku noolahay magaalada Baydhabo, anigu waxaan leeyahay intaasoo ciyaal ah, ama waxaana ii joogto u dhihi kara. Markasta inuu anigu ku soceliyo khasab ma ah, laakiin bilowga hore, marka hore, tusaale waxaa dhahday mashruucan liidin fuliyey muxuu idin taray? Mashruucan liidin fuliyey muxuu idin taray? Hadalku wuxuu kuu bilaabaa wallahi wax weyn uu noo taray. Waa inuu dhahaa mashruucan miina baarista ee naloo sameeyey wuxuu noo taray waxyaabo fara badan. Mashruuca miina baaris ee naloo sameeyey waa inuu xusaa, aan soo koobo, waa inuu xusaa ama uu mention gareeyaa qayb ka mid ah su-aashaadi. Saa darteed waxaan u baahnaa inaan helno clear responses from our interviewees, dadka aan wareysanayno inaan ka helno jawaab waadix ah, maadaama hadhow aniga su-aashan aysan qayb ka ahayn documentariga oo keliya la maqli doono jawaabta la wareystaha. Sidoo kale markaan fieldka joogno, waxaan maraynaa stageka saddexaad. Markaan fieldka joogno, waxaan qabsanaynaa B-roll footage wax loo yaqaan. Codkiiga mala maqlaa?
Haa ustaadi, nadiif waa.
Aad baa maqalnaa.
Waa mahadsantihiin. Markaan fieldka joogno, waxaan qabsanaynaa wax loo yaqaano, aan soo qabanaynaa B-roll footage. Marka laga tago muuqaalada wareysiyada, Waxa kasoo hara dhan oo clipska ah oo storyga dhadhanka u yeelaya waa B-roll footage. Waxaa loo yaqaan B-roll footage, waxaa loo yaqaanaa clipska actioniska. Qof beeraley wax ka diyaarinaynaa, isagoo yaambadiisa garabka u saaran tahay, isagoo yaambada dhulka ku dhufanaya, sii soconaayo, sida dabiiciga beeraha loo fashay. Soomaaliya nahay, qaarkeed waxaa laga yaabaa in dad beeraley anagu jiraan. Isagoo beerta ku ridaya, maxaa la yirahdaa, xabuubkii ama geleydii beeraya, isagoo baaraya beerta qaybteedan oo soo baxday, isagoo ka baaraya wax cudurro ah, wax noocaas oo kale ah. Action shots ama B-roll shots loo yaqaana. Kaamirada inta dhulka dhigna waxaan qabanayna isagoo soo socda ama iyadoo soo socota, qofta maamada beeraleyda ah lugaheeda iyadoo soo socota, sida muuqaal kale hadda aan daari doono xer kadib, iyadoo soo socota ama qofkii soo socda ka away shots aan qabanaynaa. Waxaan qabanaynaa muuqaal oo deegaanka dhan aan kor aan kaga qabanaa, aerial shot loo yaqaan. B-roll shotska waxaan u qabanaynaa sida in aan meeshaas mar kale aan uu soo baahan doonin B-roll. Waxaan soo qabsanaynaa huge clips oo tiro badan, clips tiro badan aan soo qabsanaynaa oo aad u fara badan, oo hodhow noo suurtagelinaya inaan ku raaxaysan editingka. Haddii aanan goobta aan tagnay ee aan kharashka ku bixinay, energyga ku bixinay, lacagta ku bixinay, waqtiga kusoo bixinay, aan kala soo laabano clips yar, hadhow editingkan waxaa nagu dhacaysa in clip aan kusoo qaadanay ilbiriqsiyada hore aan haddana mar kale kusoo celino, faqri xagga clipkaan u dhacaya. Marka waxaan u baahnay inaan soo qaadano B-roll shots oo tiro badan, fara badan, kuwaasoo noo suurtagelinaya hadhow inaan ku raaxaysano editingka. Haddii documentarygaagu uu clip uu laba mar uu daqiiqado kala duwan uu kasoo kala muuqdo, same clip uu kasoo muuqdo, ma ahan mid professional ah. Technical checks aan sameynayna. Waxaan hubinaynaa codkeena inuu high quality yahay, muuqaalkeena inuu fiican yahay, anagoo qalabkeena hubinayna, lightingkeena iyo sound levelskeena. Ma ka tagi doono inaan isticmaalno headphone, dhega inaan isticmaalno ma huri doono, si aan u helno cod qualitygiisa uu sax yahay, because markaan goobta joogno aan diyaarinayno documentaryga, markaasay tahay inaan wixii xal u baahan aan xalino. Wax inay xal u baahan yihiin in kale maxaan ku kala ogaan karnaa? Indhaheena iyo dhagaheena. Indhuhu waxaan ku arki karnaa framekeena, shaashadda kaamiradeena aan ku arkaynaa indhaheena, oo wixii khaldan iftiina ama color ah ama frame ah ama lighting ah waa iska sixina anagoo goobta joogna. Dhagaheena markaanan wadanin headphone, markaan without headphone markaan nahay, ma maqli karno codka aan duubeyno, natiijadiisa ma maqli karno, suurtagal maaha without headphone. Codka qofka afkiisa kasoo baxaya dhagaheena way ku dhacayaan, waa sax, laakiin kan kaamirada ay qabanayso dhagaheenu ma maqli karaan haddaanan haysanin headphone. Saa darteed ma aha markaan kusoo laabano oo kasoo laabano Jowhar ama Baydhabo, markaan kasoo laabano oo aan Muqdisho kusoo laabano, inaan ka shalayno maxaa markii aad dhago u xiran weysa. Ma aha ee waxay tahay in markaan goobta joogno aan xirano headphoneskeena. Suurtagal ma tahay in kaamirada shaashadeeda aad laabto oo aad dhahdo muuqaalan duuba, oo viewfinderkan isha masaaraysid, shaashadana way ku laaban tahay, kaamirada waa daare, inay ku daaran tahay nal yaraa kuu sheegaya, waa ognahay, recording aa dhehe meel iskaga aadinaya? Suurtagal ma aha. Sida aysan suurtagal u ahayn inaan shaashadaha iska laabno markaan muuqaal duubeyno, ayaysan suurtagal u ahayn inaan dhaga la'aan headphone la'aan inaan shaqeyno markaan muuqaal duubeyno. Haddaba please, markaan muuqaal duubeyno waxaan ka taxadiraynaa inaan isticmaalayno headphone si aan ula socono codka noo duubmaaya quality. Marka fieldka markaan joogno ama goobta shaqada markaan joogno, waxyaabahaas oo dhan aan ka fikiraynaa, lightingkaan ka fikiraynaa, qoraxda cadceed oo kale saameyn ay nagu leedahay ayadana waan ka fikiraynaa. Kahor intaan gudagelin post productionka, muuqaalaan marka la daawanayna.
30 waa dhaliyay. Haddana marka hore intii keli waa hadda alxamdulilah hadda iskala keliya dinaan qabay waa meersani noloshaani walax ay weyn iska bedeshay. Faa'iidadaas weyn waho dadkii guri waa dii cabeen, alxamdulilah maho yaa halkan aad faa'iidaysan keligaan faaw.
Waayahay, waxaan rajaynaa inaan weli isla socono oo aan hal doon wada saarannahay. Documentary kan ka horeeyey waxaa caqabad ahayd fatahaad iyo roob yari. Documentarygan ku xigay waxaan ka diyaarinay Johar, tuulo la yiraahdo Kalundi. Waxaa iska leedahay hay'adda FAO oo beeraha iyo kalluumeysiga waxaas Soomaaliya ka taageertay iyo caalamka wadamo kale oo adduunka ka mid ah. Waxaan rajaynayaa maamada codkeed inaad maqlayseen. Kiliga ama kanaalka intaan la qodin ka hor beerta waxaan ka guurin jirnay 10 ama 8 loor, wax aad u yar, leanno biyo fiican ma soo gaari jirin. Laakiin kanaalka markana loo qoday, waxaan suurtagal noo noqotay inaan helno dalag ka badan wixii marka hore aan soo guran jirin. Maxaa marka impact story marka documentarygaas waxaa laga sameynayay kili loo qoday deegaankaas oo loogu talagalay in dadka iyo dunyaduba ay ka wada faa'iidaystaan in lasoo documenti gareeyo. Documentarygan, documentariyada kuwana from scratch adaa ka bilaabaya, brother, sister, adaa from scratch ka bilaabaya. Kuwana markii la sameeyo ayaa waxaa laga sameeya waxa loo yaqaana impact documentary story. Hadda kan markii la qodayay kanaalka iyo kiliga, haddii aniga aan bilaabi lahayn from scratch, waxaa waajib ahaan lahayd in halkaas ay muuqaalkan inuu qayb ka ahaado inaan aragno keligii oo la qodaaya, dadkii oo shaqeynaya, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka ugu dambeyn haddana marka lagu laabto lasoo sameeyo dadkii oo wixii ka faa'iiday. Laakiin ma dhicin, ayagana ma sameynin in oo sawir ama waxaas ay kasii qaataan bilowga hore. Laakiin ugu dambeyntii waxay garowsadeen in sidee loogu faa'iidaystay kanaaladii. Theme-ka ama mawduuca documentaryga cajiib ah: sidee loogu faa'iidaystay kanaaladii loo qoday dadkii ama shacabka ku noolaa tuuladaas. Halkaas aan kaga gaarnay documentarygan. Laakiin documentary, full documentary markuu uu yahay, waxay noqon lahayd in la arko from A to Z. Hadda kan aan fiirino, biyo xireen loo sameynayo, biyo xireen loo sameynayo webiga. Haddii marka hore aan soo aragnay documentarygii hore oo Farxaano ay ku jirtay iyo odaygii oday dhaqameedka ahaa, oday caanka ah Beledweyne waaye, ma xasuusta magaciisa. Markii kaas la arkay kadib, waxaa la sameeyey in la sameeyo biyo xireen.
Dhowr mar aan qaxi jirnay. Markaan qaxnana biyaha markay yimaadeen qax badan dhexdeena geli jiray oo qaxi jirnay, barakac lagu dhici jiray, waxyaabo yaroo beerahayna kasoo go'aan maaragtay sidaa badana ay biyaha ay naga qaadi jireen. Balse haddana ka daran inta la maqan yahay biyo fatahaadda lagu maqan yahay ayna anfacaynin na deeqaynin.
Ustaad Suhayr, mute gal adoo mahadsan.
Mashruucan kahortagga fatahaadahana ujeedadiisu waxa weeyaan in bulshada Beledweyne iyo beeraleyda ku hareereysan in ay noqdaan kuwo u adkaysta daadka soo noqnoqonaya oo lagaga xidho Waxa weeyaan maaragtaanay ku deganaada macnihii si nabada.
Waxaan soo aragnay steps-ka saddexda ah: xog ururin ama research, pre-production oo diyaargarowga ah, production oo ah markaan tagno fieldka ama goobta aan shaqada markaas aan ka qabanayno, anagoo ka taxadirayno dhammaan intii hadda aan soo xusnay oo ah helista muuqaalo clips. Clipska aan duubeyno waa in clipka hadda aan qabanayno iyo clipka kale ku xiga aan qabanayno. Markaan waxaan kala jeedaa, markaan joogno fieldka ama goobta shaqada, waxaan isku xiraynaa maskaxdeena shootingka iyo maskaxdeena editingka. Hadhow ogow, clip aadan soo qabanin marka hore editingka kuma abuuri kartid adi. Action shot hadda waxaan arkaynay wiilal oo wataa bahal maqar camal ah, oo maqar yaanan dhihine, oo fidsana oo ciid rogaya. Marna wide shot aan aragnay, marna waxaan aragnay medium shot.
Yamba.
Tusaale qof Baa ya mase soconaa?
Yamba.
Yamba, yamba, ha, okay, yambo, yambo, yambo oo la balaariyey baa maleyna. Marka shot kasta aan qabanayno waxaan ka fikiraynaa shotkan hadhow markaan editka joogo maxaan kaloo ku xujin karaa. Ha iloobin inaad la saaxiibto characterka sheekadaada. Characterka sheekadaada yaa waaye? Waa beneficiaryga waaye oo mashruuca ka faa'iidaysanaya. Muuqaalkiina hadda inta badan hal mar aragteen hadda wareysi oo la wareysanayo mas'uul ka socda FAO. Inta kale dhan waxaa hadlaya dad oo beneficiary ah. La saaxiib characterkaaga. Characterkaaga la saaxiibtaa waxaa kuu suurtagalaysa in shots fara badan aa lasoo laabato. Tusaale, hadda kaamirada oo pause ku ah oo iska taagantahay, aad clip kale aad indheynayso, ayaa waxay indhaha u qabteen characterkaaga ama beneficiaryga ama qofka sheekada aad diyaarinayso oo action fiican sameeyey. Indhahaaga qabteen, indhahaaga caadiga qabtay, laakiin kaamiradaada ma qabanin. Waxaa ku fikirta marka, alla qurux badnaan laheedaa in muuqaalkaas hadda uu sidaas actionkaas u sameeyey kaamiradeedu qabato. Halkaas baan ku hakanaynaa? May, kuma hakanayno. Already waxaan la saaxiibnay characterka sheekadeena oo waxaan ka codsanaynaa inuu mar kale clipkaas ama actionkaas uu sameeyo isagoo ama iyadoo aanan fiirinayn kaamirada. Please, aan iska ilaalino documentariyada markaan diyaarinayno, qofka documentary aan ka diyaarinayno kaamirada inuu soo fiiriyo. Hay, okay, mo intaa ma oho, bis ma oho, hay, saas ma oho, waxaas ay ku leeyihiin dadka oo characterada. Waa challenge lagala kulmaa inta badan, laakiin 80% markaa la saaxiibto oo intaadan shootingka bilaabin aad u sheegto, aad ku dhahdo, kasoo qaad inaysan meesha kaamirad oolin, ii sheeg waxyaabaha dabiiciga aad samayso. Beerta markaad timaado maxaa samaysaa? Midaa wuxuu ku leeyahay, ana markaa imaado shaarka futushaahrigaan dhigtaa, geedkaasaan surtaa shaarkayga futushaahriga, funaanad igu jirta iyo macawiisaan ku shaqo galaa. Markaas action shot halkaas ku jira, waxaasoo dhan marka adi ma ogid, laakiin isagaa ka ogaanaysa ama qofka oo sheekada aad ka samaynaysa ka ogaanaysa. Marka ogaanshahaas aad ka ogaanaysa maxay kuusoo kordhinaya? Waxay kuusoo kordhinaya in sequence aa hesho, clips isku xigxiga. Sequence waa maxay? Qofkan isagoo beerta imaanaya clip ka qabatay oo shaatiga futushahriga u xiran oo wata iyo macawiistiisa iyo caagiisa biyaha ah iyo yaambadiisa wata oo beerta soo galaya clip ka qabatay. Okay, clipkaas waa waxaa ogtahay marka uu ku sheegay in uu shaarkan hadhow iska siibi doono, kadibna shaqadiisa oo maalinlaha uu bilaabi doono. Muhiim waaye inaad hesho clipkaas oo shaarka uu dhiganayo. Shaar siibashadiisa kama dhigin in cooradiisa la arkaa, funaanada ugu hoos jirta, brother, sister, funaanada ugu hoos jirta. Shaarka markuu siibanayo waa in la helaa clip. Haddii kale maxaa nugu dhacaya? Isagoo soo galaya beerta oo shaar futshaari wata oo gacmogaab ay u badan yihiin inta badan iyo macwiistooda. Macwiista taa waxay ku hoos wataan surwaal dheer oo ilaa jilbaha hoostiisa gaaraya, kuma shaqeeyaan xataa, waxay saartaan geedkay saartaan. Haddaba haddii aan qabano clip isagoo beerta soo galaya oo sidaas u labisan, Hadhow dan editingka aan ku xijino clip isagoo funaanad wato beertii falaayo, daawadaheena waxaan ku furnay confuse. Maxaan confuse ugu furnay? Ma caynin, may, ma caynin, laakiin jahwareera ku ridnay. Wuxuu arkay ninkaanoo beerta soo galaya oo dharkaas wata oo xiran. Haddana clipkaas markuu dhamaaday, 6 ilbirsi ama 7 ilbirsi u socday uu dhamaaday, waxaa ku xijisay isagoo beertii oo guda galayba oo bilaabay inuu beertii falo oo funaanad iyo surwaalkiisa wata. Daawadu wuxuu weydiinaya marka, goorma ninkan waxaan oo dharkaan goorma iska saaray? Marka mala rabo documentary markaan diyaarinayno daawadaheena inuu hal su'aal ka keeno. Su'aal kasta oo uu isweydiiyo oo muuqaalkan documentary uu iska weydiiyo, jawaabtiisa waa inuu annaga naga helaa. Annaga naga helaa sidee? Markaas muuna soo wacaa telefoon, muuna soo wacaa ama telefoonkeena muu yaqaanaa? Maya, ma yaqaano. Ee isla muuqaalkan ugu dhex gudbinaynaa jawaabtiisa. Sidaan u gudbinaynaa? Marka hore aan ka fikirayna, aan ka taxadiraynaa sequencega ama isku xigxiga actioniska. Wuu soo galay beeraleyga, dharkiisaan ku duubnay, kaamiraduu gudbay, clip kale aan qabanayna asoo shaarka meesha suranaya, clip kale aan qabanayna, clip kale. Then ha galo marka beertiisa. Hodhow daawadeen isma weydiin doono marka ninkan goorme ayuu dharkan iska saaray. Editingkan hadhow ku qaadan doonaa. Editingka markaan muuqaalka edit garaynayna waa ku darayna clipkaas, waa isticmaalaynaa, mana kala horumarinayno. Hadda waxaa u badannahay inta badan wafdiyaa imaanaya oo safarka imaanaya, diyaaradiiyo soo cagayganaysa, that's good. Isagoo diyaaradda kasoo deganayo, perfect. Isagoo dadkii salaamayo, okay. Isagoo soo socdaalay oo mas'uulkii oo hoolka airportka soo galay oo kulan la yeelanayo dadkii asi ama wasaaraddii oo barnaamijkiisa khuseysay, that's very good. Laakiin annaga maxaan sameynaa inta badan? Qofkii aan waxaan ku celcelinaa dhowr jeer diyaaradda. Clip waxaan soo qaadanaynaa isagoo dadka salaamaya ah oo already diyaaradda kasoo degay, waxaan ku xijinaynaa clip isagoo dan diyaaradda kasoo degaya ah. Taasina sax ma aha. Marka sheeka sameynta xataa qaybka ma aha. Marka documentary markaan sameynayno, waxaan ka taxadiraynaa isku xigxiga actionka ama shotiska, sida marka hore dabiiciga ahaa ee uu u dhacay shotka waan ka taxadiraynaa. Post production, qodobka afraad. Ustaad Eke, su-aalaha maan gudagelaynaa mase qodobkan iyo qodobka kale xiga aan dhamaystirayna?
Ustaadii.
Israacso, ustaad.
Su-aalaha u gudagalaynaa. Waxaan sameyneynaa su-aalaha qeybta koowaad. Qof walbo gacanta gacanuu taagi doonaa, like raising hand. Kadibna waxaan sameyneynaa waqtiga aan ugu ka faa'iideysanayn 5 daqiiqo. Dadka qaar, maadaama aad loo badan yahay, dad qaara xuli doonaa, ustaadkay su-aalaha weydii doonaan insha Allah. Kadibna waxaa sameyn doonaa inuu ustaadka nagu jawaabo saa qeybta labaad u gudagalno.
Ustaad, aad baa u mahadsan tahay. Ustaadka su-aalo badan waa israacsanaya su-aashayda anoo soo koobaya. Ustaad Zubair, horta waa mahadsan tahay marka hore, kun iyo kow jeer ku mahad celina adiga iyo macadkaaga Sodomin ninka yidhahdo, aad baan u mahadsantihiin. Su-aashayda ugu horeysa waxay tahay, waxay inoo sheegtay pre production markii la sameynayo qofku agabka u baahan yahay inuu ay tahay agab dhammaystiran, sida droonkii oo kale, kaameradii oo kale, qalabkii codka qabanaya oo kale. Suurtagal ma tahay qofka agabka isagoo heli karin inuu documentary sameeyo? Mase mobile ma la samayn karaa? Mobile documentary ma la samayn karaa? Documentary ma ka maarmi karaa? Drone footage ma ka maarmi karaa? Su-aashaas waan weydiinaya, ustaad. Su-aashay kale waxay tahay, qof mobile sito oo aan agabkaas kale dhan heli karin ma samayn karaa documentary? Waa mahadsan tahay.
Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Marka la sameynayo documentary film, mobile waa lagu sameyn karaa, laakiin waxay ku xiran tahay hadba outputka ama final video ugu dambeeya ee ku saleysan ama ee uu rabo clientigaaga. Mobile film making waa lagu sameyn karaa haddii aad haysato accessorieska muhiimka ah, sida Osmo ama gimbalka loogu talagalay mobilada, Osmo 6 hadda ugu dambeeya. Haddii aad haysato microphone loogu talagalay jira mobilada gala. Waxaan xasuustaa hal sheeko oo aan ku diyaariyey mobile oo ka baxday mid ka mid ah TV-yada. Documentary ma ahayn, laakiin sheeko caadi, warbixin oo muuqaaleeda ahayd oo ka hadlaysay alindiga. Waan idinla soo share gareyn doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waxay ku xiran tahay hadba needska ama rabitaanka clientigaaga. Clientigaaga haddii uu baahidiisa ay ku gaabsan tahay ama muuqaalka uu kaa rabo uu kaga kaaftoomi karo mobile film makingkaas, yes, waa samayn kartaa. Laakiin clientiga markaad la fariisanayso, saadaan sheegnay, Shot listiga markaa qoraysay waxaa ku darnay drone shot, waxaas oo dhan waxaan ku saleynaynay rabitaanka clientiga. Marka documentary waa ku samayn kartaa mobile ama mobile filmmaking documentary waa ku samayn kartaa oo drone waa kaga maarmi kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay hadba sheekada. Sheekada alindiga aan kuu sheegayo kale waa nin meel yar ku sameynaya dharka alindiga, gurigiisa qayb ka mid ah waaye weliba. Marka drone waa laga maarmayay, just waxaa loo baahnaa isaga dumankiisa iyo qaabka wax uu sameynaya. Marka documentary kasta waxaa xukuma story structure-ka. Marka mobileka waan ku samayn karnaa anagoo ku saleynayna baahida ama story structure-ka markaas anaga na hortaala. Laakiin hadda kuwa hadda aan kuu sheegayo ama kuwa hadda aan daawanay oo kale oo loo tagay goboladaas oo kale, suurtagal ma clientigeena inaan u sheegno inaan mobile ku shaqeyno. Sidaas oo kale, sidaas si lamid ah, mar walba documentaryga ama muuqaalkaas loo adeegsanaya qalab tiro badan, waa mar walba incomekiisana uu badan yahay. Waa mahadsantahay, Ismaaciil.
Ustaadkaas aad u mahadsan yahay Taswiir iyo dhammaan bahda Sodma. Waxaan rabaa inaan ustaadka weydiiyo. Ustaadka wuxuu noo sheegay in mar walba loo baahan yahay qalabkaaga iyo waxaaga dhamaystirtid. Kulley waa shotyo iyo maxaa la yidhahdaa tripyo kala duwan oo B-roll ah uu noo sheegay ustaadka ma qabanayo. Marka shotskaas aan qabanayo ama aan sameynayo, muhiim ma tahay inaan isticmaalo lensyo kala duwan? Tusaale ahaan, inaan dhowr lens oo kala duwan aan isticmaalo mar walba baahideeda in macnaha xukumayso oo kale. Ustaadkaas rabaa inaan weydiiyo. Sidoo kale waxaan weydiiyaa safety ahaan waxay ku xiran tahay clientigeyga mise waa wax aniga aan, maxaa la yirahdaa, go'aaminayo? Aad.
Cawil, guuliso barada, aad u mahadsan tahay. Waa laba su'aal oo aad muhiim u ah. Lensiska waxaa jira lenses oo flexible ah oo all in one ah oo inta badan aad loo isticmaalo. Lensiska haddaa haysato, sida hadda 5D markaan isticmaalayno oo kale, 24 105 oo kale, dhowr shots aan ku qabsan karnaa. Markay wareysi gaartan waxaan xiran karnaa 50 mm lensiska loo yaqaano oo noo suurtagelinaya inaan sameyno wax loo yaqaano shallow depth of field, inaan gadaal dhan aan ka dhigno blur 50 mm-ka. Laakiin inta sheekada kale oo B-rolls aan qabanayno waxaa naga kaafiya lenskan oo 24 105 ka ah. Maybe marka inaan u baahno shot oo aad nooga fog mararka qaar oo aan lugteena ku tagi karin. Dabcan documentary marka la diyaarinayo horta waad lug furan tahay, waa accessa waxau leedahay inaad socoto. Marka lenses haddiiba aan samayn karo zoom oo lugahayga aan ku samayn karo, mar walba waxaan ka doorbidaa zoom lens, mar walba waxaan ka doorbidaa inaan isticmaalo zoomka lugahayga ah. Laakiin shotska ama tusaale hadda webigoo kale, angle-ka adi aad taagan tahay maahane meel oo xoogaa masaafo kuu jirta waxaad ka aragtay shot ama clip cajiib ah. Webiga inta dhex gasho aad ku dhex socotona way adag tahay. Markaasoo kale, yes, lenska oo yarka waan furaynaa, mid weyn aan xiranaynaa si aan usoo qabano shotkaas si qurux badan oo muuqata. Laakiin inta kale oo B-rollska caadiga ah oo shot noo dhow dhow iyo meel aan lugaheena ku tagi karno intaan awoodno oo aan arkeyno, lugaheena aan isticmaali doonaa. Marka halkaas lens aa naga kaafin doona. Su-aasha labaad ee safetyga waa 100%. Adigii oo documentaryga diyaarinayay haddii caafimaadkaaga ama noloshaadaba ay khatar gelayso, waa wax aad oo challenge u ah. Waxaan rabaa inaan halkaas kaga faa'iidaysto hal sheeko yar oo nagu qabsatay Galdogob. Soomaali marka annaga waxaan u degnaa qabiil qabiil, waa isnaqaanaa. Dabcan horta intaan sheekadaas gudagelin, waxaan rabaa inaan kuu sheego meel walbo aad tagayso, aad documentaryga diyaarinayso, safetygaaga bacdallahi ilaahay ka soko, mas-uuliyadda safetygaaga waxaa dusha saaranaya clientigaaga. Laanno waxay meesha ku leeyihiin partner oo ayaga oo maxaa la yidhahdaa la sameeya documentariyada. Dadka aad ku degi doonto oo ku geyn doonto field waaba iyagaba. Haddaysan ayaga jirin, kaligaa inta iska qandafleyso meesha ma tegi kartid. Waa bixi, ayagaa raaci, ayagaa ku wadaaya. Sheekadan Galdogob nagu qabsatay, annagoo fieldka joogna oo shaqaynayna ayaa waxaa nagu soo baxay waaxid oo macawiisle ah oo qorigiisa wata. War hay, sheekadan waxaan liil socodsiin, sidee meeshaan lagu samayn karaa? Jooji kaamirada. Aniga baara iska kaamirada oo joojinaya, qabiilkeyga meesha ma dego. Marka jooji kaamirada, kaamiradeeda laalaabtay, tripodkeygaan laabtay, meel dhinaca istaagay. Ayagaa marka isku baxay. Marka war maxaa leedahay? War way doodeen, cabaaray doodeen. Markaasaa qolada aan markaas aan documentaryka diyaarinaya waxay ahayn qolo miina baaris ka shaqaynaysay oo aad u tababaran.
Waxaan dhameen 10 ilbiriqsi ama 15 ilbiriqsi waxaan dhameen aan ninka intay ku boodeen ay gacanta ka maroojiyeen, qorigay ka qaadeen. Mid ay ka mid ahaa qoriga caaradiisa maca mindi qoriga ku xirneed xeer gacanta ka sartay. Tiimka ana aan la socdo oo documentary aan ka diyaarinaya, markii ay garabdu intuu qabteen ay xireen, ay waxaan sameynay shaqadii dhan way istaagtay, waa joojinay. Aan marka intaas ayaga ee doodaan dhinacaan taaganahay oo doodooda qaybka ma ihi, laakiin safetygeyga bacdallaahi ayaga aan ku tashanaya macnaha. Marka mar walba oo aad field aad tagayso ama meel shaqo aad tagayso, safetygaaga waxa waaye clientigaaga oo dushiisa saaraya. Laakiin wixii kale oo safety caafimaad ah oo kale, maxaa la yirahdaa, meesha qabowta inaad jaakada qaadata iyo waxaas oo kale inaa adiga sameysaa lagaaga baahan yahay. Waa mahadsantahay Cawil, guuleyso.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ustaadka aadan u salaamaya, Ustaad Zubayr iyo team Sodma. Ustaadka waxaan rabay inaan weydiiyo su'aal ah: ustaadow, marka dadka la wareysanayo, dadka ka faa'iidaystay waxay u badan yihiin dad ninka la yidhaahdo aan wareysi fiican bixi karin. Marka qaabka ugu dhow ee aad ku dooran karto, ma dadka loo shaqaynayaa kuu dooraya mise adigaa la rabaa inaad dooratid? Anoo malaynaya inaanan dadkii sida u kala aftahansan yihiin aanan wax xoga ka hayn, qaabka ugu dhow ee aan ku heli karo qof aftahana oo warbixintii meesha laga rabay si hufan ii siiya? Waana mahadsantihiin.
100%. Ciisow, aadaa u mahadsan tahay. Mar kale waan ku salaameynaa dhammaanteen. Soo dhowow. Saa sheegtay, markii la rabo in wareysi la qaado waa challenge-ga ugu waqti cunista badan marka fieldka la joogo. Haddii aadan helin qof codkar ah oo hadli yaqaana, wareysigaas keliya waxaa kaaga baxaysa saacad iyo saacad iyo bar. Waana xaqiiq wax aan soo dul istaagna waa. Saa darteed intaadan fieldka aadan tagin, clientiga aad la fadhiisa aad la fadhiisanayso waa u sheegaya, waxaa leedahay dadka aad dooreysaan oo wareysiga bixinaya oo ka hadlaya barnaamijka sida ay ugu faa'iidaysteen waa inay yihiin dad xulan. Marka clientiga muxuu sameynaa? Partnerkiisu la hadlaa. Marka partnerka yaa waaye? Waa tiimkan gobolka jooga waaye, xagga jooga ayaga oo howsha fulinteeda xagga ka wada waaye, maadaama headquarterka inta uu yahay. Tiimkaasuu la hadlaa. Tiimkaas maxay sameynayaan? Dadkii ay dhexgalayaan, iyagu way kala yaqaanaan dadka aftahanka. Sidaad sheegtayba waa wax sax ah. Ayaga marka ku xulaya dad hadli yaqaana oo hadli og oo mashruuca si fiican ugu sheekeyn kara. Iyagana dan uguma jirto in ay soo xulaan qof aan hadli karin oo dhow xataa wareysigiisa aan la isticmaali karin. Marka waa saa sheegtay Ciise, oo guuleyso. Mar walba aad rabto inaad wareysi aad qaado, waa inaad la tashataa ood consultant la sameysaa tiimka mashruuca u diyaarinayso, una sheegtaa inay soo xulaan dad hadli og. Waa mahadsantahay Ciise.
Aad iyo aad u mahadsan yahay ustaad. Qofka ugu dambeeya gali doonaa, Ruweyde Cali, qofka ay ugu qoran tahay mute-ka kasoo baxdo.
Waa mahadsan tahay.
Dadkan su-aasha weydiiso.
Ustaadi, waa mahadsan tahay Ustaad Subayr iyo team Sodma. Dabcan ka mid ah ardada Sodma oo ka batay video editing camera. Ustaad, waxaan rabaa inaan weydiiyo, ustaad, marka la sameynaayo waxaa dhahday markaan aad rabtid inaa B-rollka qaybta markaa muuqaal duubeysid waa inaad ka fikirtaa hadhowti editingka. Mararka qaar ma waxa u baahanahay inaa marka hore sii qorto muuqaalka aan rabo qaabku noqon lahaa, si markaa duubaya uga fikir macnihi meeshaas xoogaa inay noo iftiimsaan jeclaan lahaa ustaad. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan Ruweyda. Waxaan rajeynaa in bilowgii hore aad nala socotay. Marka aad qoraysid shot listiga, marka aan qoraynay hadaaye hamar aan dul tageynaa si aan si fiican aan usii faahfaahino. Yes, shot listiga qaybtan oo kale tusaale. Staff getting ready for the mining activities, tiimka shaqada qabanaya oo fulinaya oo u diyaar garoobaya.
Shaashadda Ma aragna, Ustaad Subeer, waxaa
Ah, okay, sorry, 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 sorry.
Mahadsantahay.
Qaybtan staff getting ready for the mining activities waa tiimka u diyaar garoobaya. Qoraalkan ka hadlayna shot sida isugu xigxigaan, maadaama aan ka fikirin hadalka wuxuu ahaa waa inaad ka fikirtaa editingkaaga Sidaad wax u edit gareyn lahayd marka adoo fieldiga jooga, clipka aan qabanayo clipkee ku habboon inuu ku xigsado. Yes, markaas ma ahee, waa markaad joogtid xafiiskaaga aad shot listi diyaarinaysa ayay tahay inaad ka fikirto. Tiimka oo u diyaar garoobaya howsha miina baarista activitieskeeda waa ayagoo safan oo diyaar ah. Kadib maxaa lagu xijiyey? Putting safety equipment on. Fiiri, haddana maxaa ku xiga? Checking devices, ayagoo xiranaya qalabkii jaakeetka oo safetyga, jaakeetka, koofiyadda, baalkii wejiga la gashanaya, helmetka ahaa, haddana qalabkii ay ku shaqogali lahaayeen ayagoo check gareynaya. Hadda masalan meeshaas waa laba clip, ma fahmayna? Putting ayagoo qalabkii xirtay, qalabkii ay xirteen, haddana maxay sameeyeen? Qalabka ay xiranayaan iyo kan miinada ay ku baarayaan isku mid ma aha. Qalabka ay xiranayaan waa koofiyado, waa jaakado oo xabadaha celiya, laakiin kan ay wax ku baarayaan waa geedaha hadda baabuurta lagu baaro mararka qaar aa aragtaan oo dhiid dhahaya markii wax yar oo uu dareemo bir camal noocaas oo kale ah, ayagoo check gareynaya. Ma aragta hadda hadhow marka labada clip oo iska xigsanaya, marka editingka aad joogto iska xigsan doonaan, laakiin waa inaan markaan fieldiga joogno aan soo qabsanaa clipskan. Intaan kuu qoran waxaa kusoo kordhi kara actiono kale oo adi aan kuu qorneen oo ay tahay inaad soo qabsato. Marka intaasoo dhan oo iskaa aruuray waxay kuu suurtagelin doonaan inaad ku raaxaysato editingkaaga. Waa mahadsantahay, Ruweyda.
Aad iyo aad u mahadsan yahay ustaadka. Waxaa sameyneynaa anagoo waqtiga ka faa'iideysanayna, slidekan wax noo sii harsan yahay, su-aalahana dad badanaa jira, sax waa su-aalo qabo, balse waxaa sameyn doonaa insha Allah su-aalaha qeyb labaadaa jira, saa hore uu sheegnay, oo ustaadka su-aalaha lagu weydiin doono. Ustaadii, cashirka hore usii gudagalaynaa, slideka waa sii wada kartaa.
Waayahay, maadaama aan ku guda jirno sharaxaadii, waxaan arkaa ka qaybgalayaasha qaar oo codsanaya in lagu celiyo muuqaalkii Farxaana. Marka waxaan rajeynayaa in Ustaad Eki uu noo ogolaado in hamar muuqaalkaas aan dib u daarno. Dad badanaa soo codsanaya.
Ustaad, waa daawan karnaa.
Somalia is at the front line of climate instability in East Africa. Floods, droughts, and conflict exacerbated by ongoing environmental degradation, unsustainable land use, and Somalia is at the front line of climate instability in East Africa. Floods, droughts, and conflict exacerbated by ongoing environmental degradation, unsustainable land use, and widespread deforestation all contribute to making Somalia the second most vulnerable country in the world, the Global Fragility Index. Communities in the Shabelle River Basin know this all too well. They have experienced recurrent and severe flood events in the last 3 years that led up to over 650,000 people being displaced from their homes in 2020 alone.
Saameyn way jirtaa, waayo waxaaba ku iribo 6 biloodna biyaan ka carar, 6 biloodna abaaraa laga carar. Ani waxaan arkay 6 bilood biyo meel aan la istaagno annagoo la oo guryihiina ka cararnay, haddana 6 bilood oo kale in xoolihiina biyo la'aan ay u dhammaadeen, dadkiina biyo la'aan ay u dhammaadeen, oo maanta abaar tii ugu ba'nayda markaas aa ka jirto. Dadkii waaba hal sano noloshooda, halkii sano marna waa biyo la'aan, marna biyo ka carar. Waxaa la isdhihi karaa marka meeshaas waa loo jeedaa waxa yaalla iyo abaarta jirta iyo dhibaatada.
In the face of an uncertain future, protecting the natural resources that sustain livelihoods plays an important role in building the resilience of communities to future climatic shocks. We are urgently needing a better understanding of these conflict climate environment linkages, and we need to prioritize the problems of soil erosion, sustainable floods, and drought risk reduction actions that build food security and resilience to future climate shocks.
In Somalia, the UK government, the United Nations Food and Agriculture Organization, and the United Nations Environmental Programme are supporting the government of Somalia to design nature-based solutions that reduce flood and drought risk and helping communities to cope with future climatic shocks. The project involves construction and strengthening of critical flood mitigation works to protect communities and livelihoods using sustainable nature-based approaches and building on substantial infrastructure gains made under ongoing programming. It will support a newly established national flood and drought task force with access to improved data, information, and tools that inform decision-making in responses to extreme climatic events. The data will also inform long-term objectives and climate-adapted solutions to help vulnerable Somalis in the face of an unpredictable future.
Annagu Hiiraan ilaa 61-dii waa joogeen markay dhibaatadu ku dhacaysay, way arkayeen. Ilaa iyo xilligan hadda wax qabsanin cid wax ka qabata maanan arag. Laakiin hadda waxaan arkayaa oo bacdallaahi aan ammaan u jeedinayaa oon waa mahadsantiin aan leeyahay hay'adda FAO oo hadda meelo badan shaqo ka qabanaysa, gobolka usoo dhiiratay. Waxaana leenahay waxqabadkoodii hore hadda waa aragnay sidii ugu soo dhiiradeen, socodkooda waa aragnaa. Wixii sidii hay'aduhu imaan jireen oo intay daraasad sameeyaan ay iska laabtaan inaysan noqon oo ay waxay ballan qaadeen ay ka dhabeeyaan. Annaguna guddi ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan cid kastoo iyo caqabad kastoo hor timaado aan uga hor marna ayaga. Taasaan ballan qaadayna.
The sustainable management of ecosystems and climate hazards is a prerequisite for peace and resilience in Somalia. By focusing on innovative and science-based approaches to climate that recognize the central role of restoration and protection of the environment and ecosystem, Somalia can make a move towards a food secure and resilient future.
Dadkan iyo aaday u dhibtoodeen. Marka qarashaadkii hadda way baxaan, mar walba qarashka wuu bixi lahaa, laakiin waa in wax la taaban karo oo tangible aan uga tagno dadkii.
Hagaag, waxaan rajeynayaa in ay ka bogteen walaalaha gadaal naga soo biiray ama codsada in muuqaalkaas dib loo celiyo. Post production stageka afraad. Markaan lasoo laabano muuqaalkii aan soo duubanay ee tirada badnaa oo isugu jira wareysiyada iyo b-rolliska dhammaan, waxaa noo bilaaban doona wax loo yaqaano editing. Laakiin markaan muuqaalka aan computerka ku shubano, please aan ka taxadarno muuqaalkaas inaan ku save gareyno ugu yaraan laba storage ama laba hard disk. Fadlan qodobkan hadda aan ka dhawaajinayo waa waxyaaba hore aan usoo aragnay, asxaabta qaarkood ku dhacay, qaarkeen hadda na maqlaya in ay waajiheen laga yaabo. Aan laftirkee aan soo ciladaas kale ay soo waajahday hore aan usoo maray. Marka mar waxa ani aan ku gubtay in qof kale walaal uu ku gubto. Marka waxaan rajeynayaa in muuqaal walba markaan soo duubano oo aan lasoo laabano aan ku kala shubno laba meelood, laba hard disk, kan aan ku shaqaynayno mooye mid kale back up ah inay datadaas ay noogu jirto. Then dib u daawano muuqaalkaas computerka aan ku daawano. Hard diska aan ku shaqaynayno mooye hard disk kale datada noogu jirtaa. Hard diska aan ku shubanay computerka aan ku rakibanaynaa. Muuqaalka waan daareynaa, clip clip aan u fiirinaynaa, waan kala xuleynaa kuwa aan editka u qaadan doono kuwa kale. Dabcan 100-ka clip aad soo duubatay suurtagal maayna kulligood aad wada isticmaasho. 100 clip aad soo duubatay waxaa ku jira 20 ama 30 ama 15 oo aadan isticmaali doonin, kuwaasoo aad ugaga tagayso shotko markaasi markaa filka joogto oo si kaaga qaldama ama si kaa noqda. Tusaale, qof baa rabta inuu action uu ku sameeyo, laba qof baa rabta ayagoo yaanba isku dhiibay inaad duubto, recordingkii kuu socdo, iskuma aysan dhiibin, xaalad kale iska galeen, waa joojisay, dib haddana aad recording u bilowday, aad dhahday saas sameeya. Yacni markaad goob shaqada aad kasoo laabanayso, 100-ka clip aad soo wada duubtay dhammaantood inay fit yihiin ma aha. 10, 20, 15, 25, dhowr clip baa jira aadan isticmaali doonin. Haddaba xulo kuwa aad isticmaali doonto oo folder gooni ah kusii shubo. Markii aad rogto kadib maxaanu bilaabanaya? Marka wixii aan qornay, warqaddii aan qoranay ee shot listiga ahaa agteena soo dhiganaynaa. Marka waxaan ka fikiraynaa muuqaalkan sequencegiisa sidee ayuu isugu xigxigsan doonaa, narrative uu noqon doonaa. Tusaale, clipka sida haddii aan sheegaynay, clipkana aan soo qaadanay, aan keensanay timelineka, timeline inaan naqaana rajaynayna.
Timelineka oo projectigan keensanay, clipka kale ee habboon ama ay ku habboon tahay ama ay tahay inaan ku xijinaa, waa inaan ka raadsanaa library-ga aan tagnaa, haddana clipkaas aan raadino. Clipkan haddaan rabno dhag inta aan ka rabno aan kasoo qaadanaynaa, waan ku xijinaynaa. Sidaasaan sequenceigaas, isku xigxigaas aan u samaynayna, anagoo transition mararka qaar u dhexaysiinayna. Sidoo kale markaan editingka samaynayno, voice over ku darayna. Voice over hadda arkayseen, muuqaalka waxaa codeynaya qof cadaan ah. Cadaan iyo black wuxuu yahay ma naqaan, laakiin waa qof ajnabi ah dabcan. Soomaali ma ahayn, waxaa lagu soo codeeyey dalka dibadiisa lagu soo codeeyey. Sidoo kale markaan editingka joogno, waxaan ka taxadiraynaa natural sound. Natural sound editingka keliya ma ahe, markaan goobta shaqada joognana horaa usoo duubeynaa natural sound. Natural sound waxaa rajaynaa inaan fahmi karno. Lo aan duubeynaa oo meel wada joogta oo daaqaysa, midaa ciyeysa, ciyaas lo'da ciyeysa, adiga ma dhihin ciy ee iyadaa iskeeda aa u cideed, ma fahanti? So marka waa in natural soundkaas aan hore usoo duubno markaan goobta shaqada aan joogno. Geedaha, caleemaha geedaha oo sameynayo kale, qof soconayo saantiisa dhag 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 dhagtaasoo kale, qofaa qof kale aa u gacan hatinaya, qofaa aa shimbiro oo beerta ka dhowraya waraf tuuraya, dhaa dhaa, waxaasoo dhan waa natural sound. Hadduusan documentaryga natural sound lahayn, waa zero, wax jira ma aha. Marka markaan goobta shaqada joogno, natural soundka waa soo duubanaynaa, muhiim u yahay documentarygeena. Markaan editingka joognana, hadhow natural soundka waan yara gaabinaynaa, voice overkaan codkiisa aan saramarsiinaynaa, natural soundkan waxaan ka dhigaynaa soft, ayadoo voice overka oo qofka warbixinta codeynaya codkiisa caadi loo maqlaayo, haddana waxaa barbar socda waxa loo yaqaano natural sound. Sidoo kale background music, muuqaalada aan daawanayna dhammaantooda waxaan rajaynaya inaan arkayn background music, natural sound. Mid kale hadda aanu daari doonaa oo asna natural sound si fiican oo maqli doono. Background music, natural sound, waxaa dhan inay lahayn inaan maqlaysa inaan rajayna oo codka la socda. Marka background musicaas documentary waa isna dhadhan usii yeelaala. Isna waxaan ka dhigaynaa soft markii oo qofka oo labareystaha uu hadlaayo iyo markii oo qofkan narratorka uu hadlaayo kale. Ma marka qaarna waan kusii fasixi karnaa background musica. Sound effects oo kale waan ku dari karnaa si aan u xoojino moodka ama markaas dareenka sheekada ee qofka ay ku yeelanayso. Sidoo kale sawiraan ku dari karnaa, subtitles aan ku dareynaa, title caadi aan ku dareynaa. Sida hadda aan muuqaalka aan soo aragteen waayo, macnaha oo qoran, wixii aad soo daawateen oo qoran aan halkan yaal, wax kale ma aha. Maps, infographics, waxaasoo dhan muuqaalka marka documentaryga intaasaa ku dareynaa markaan joogno editingka. Sidoo kale editingka markaan joogno, waxaan samayn karnaa waxa loo yaqaana color grading. Muuqaalkii naga soo qaldamay colorkiisa filka markaan joogno, wixii naga soo qaldamay waxaan ku sixi karnaa editingkaan ku sixi karnaa. Color gradingkaan tagaynaa, wixii guduudka reddish ku badnaana waa balance garanaynaa, wixii bluish ku badnaana waan balance garanaynaa anagoo joogna post productionka ama editingka. Marka editingka waa stage muhiim ah oo waxaan isku xerxereynaa dhammaan B-rollskii aan soo qaadnay, wide shot. Intaan editingka joogno iyaysan dhicin inaan isku xijino saddex clip oo wide, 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 wideki cadaanka ma aha, wide shot, wide shot, wide shot, medium, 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 iyaysan dhicin please. Clips oo isku xiga xiga oo haddana isku type ah markaan editingka joogno iyaysan dhicin. Editingka markaan joogno, waraysiga xataa marka aan samaynayno, editingka markaan joogno, haddaba arkayseen, ma dhicin in qof la waraysta ah oo shaashadda uu kasoo muuqdo ilaa ma halka daqiiqa ama 40-ka ilbiriq dhan inuu asaga shaashadda iska haysta, ma dhicin. Suurtagalna maa inay dhacdo, saxna ma aha. La waraystaha markaan soo duubeynay waa sax, from A to Z isaga kaamiradeena ka muuqanaya. Laakiin editingka markaan joogno oo dhow timelineka aan keensano, qofkaan inta aan ka qaadanaynay 50 ama 40 ilbiriqsi aan ka qaadanay codkiisa. Farxaanada arkaysaan, intaas keliya lagama soo duubin, wax badana laga soo duubin, laakiin waxaa laga soo qaatay inta saxda muhiimka ahayd. Inta muhiimka ahayd markaan editingka aan joogno, timelineka markaan joogno, ilbiriqsi qofka uu soo muuqanayo ilaa ama 40-ka ilbiriqsi uu hadlaayo, ma u ogolaanin inuu shaashada naga haysto. Daawadahena uu ku caajisi doonaa dhow documentarygana. Maxaan sameynaynaa? B-rolls aan dul saarayna. Markuu xoogaa hadlaba B-roll dul saarayna. Markuu xoogaa hadlo haddana B-roll. Xoogaa hadlo maxaan kala jeedaa? Waxaan soo muujinaynaa shaashadda, isagaan kusoo muujinaynaa ilbiriqsiyada hore. 10 ilbiriqsi kadib B-roll aan keenaynaa, codkiisa socdo laakiin B-roll dul socdo. Markay Farxaan dhehayso webiga 6 biloodna isagaa soo fataha, 6 biloodna biyo ma jiraan, ayadan akhrinaynaa, wax keenana webiga muuqaalkiisa keenanaa, B-roll ku dabooleynaa. So marka saasa samaynayna. Sidoo kale marka editingka la joogo, Waraysiga markaan edit gareynayno, please, waxaa laga yaabaa qofkan ilbiriqsiga koowaad inuu "Magacayga waa hebelaaye hebel, waxaan ku noolahay magaalo hebel, waxaan ahay beeraley, waxaa ii joogta intaasoo caruur ah. Runtii anaga nolosheena beere ku tiirsan yihiin." Halkaas intaas markuu dhahay bay ku anfacday, waa soo qaadatay. Intaas kadib wuxuu qofka galay mawduuc aadan u baahnayn, ilaa iyo 20 ilbiriqsi camal uu ka hadlay. Haddana 20 ilbiriqsi kadib wuxuu kusoo laabtay mawduucaaga waxa aad u baahan tahay uu ka hadlay. Marka maxaa sameynaya editingka? 20kaas aadan u baahnayn waa jare. Markaa jirtid maxaa dhacaya? Labada clip baa isku imaanaya, soo ma? Okay, meeshaas maxaa galaya marka? Jump cut. Hodhow maxaa sameynayna marka? Meeshaas oo cutka aan ka sameynay sideeda kuma sii deynayno wareysigaas. Hodhow maxaa sameynaynaa? Kor track, tracka kale ee track B ama kor track C ama one two three video, dhowr track uu leeyahay ognahay. Clipkaas meeshaan ka jarnay oo aan ka saarnay labada clip ay isugu dhegeen, hadhow haddii saas aan kusii dayno, cut aa soo galaya. Qofka ku fiirsanaya muuqaalka wuxuu dareemaa wax yar oo jam ah oo bootin ah. Marka waxaan sameynaynaa bootintaas waxaan ku dabooleynaa B-roll ku dabooleynaa markaan editingka aan joogno. Then hadhow wuxuu noqonayaa wax yaroo smooth ah oo qofku uusan dareemeynin qofkan inuu halkan hadalka uu ku ekeeyey in kale. Hadalkiisa wuu socdaa, haddana B-roll barbar socdo. Marka editingka waa door muhiim ah, leannu waa qurxintii dhan, waa qurxinta sheekadaada. Editingka waa wixii aad soo duubtay quruxda badnaa. Haddii qof kale uu dhaho, qof kale edit garayna haddii la dhaho, sheekadaas ma dhammaystiran. Laakiin marka muuqaalka adi aad soo duubtid, kadibna aad adi edit garaysid, waxaa ogtahay clipkan baahidii aad soo qabatay aa ogtahay, aad taqaanaa. Clipkan clipka kale ay ku habboon tahay inuu ku xigsadaa taqaanaa. Then waxaa access u leedahay aad ku xijin kartaa clipska aad adi aad danaynayso ee sheekada qurxinaysa, ayagoo ah medium, close, wide, medium, close. Wax yaroo qurux badan halkaas kasoo bixi doona hadhow. Marka editingka marka doorkaasuu ku leeyahay documentary filmmakingkeena. Tusaale, hadda waxaan aragnaa wiil yar oo loox haysta, qur'aan oo qoraa, maclimadda cashar u yeeranaysa, cashirkiisa oo qorana. Clipna waa kaa, waa isagii macalin tiim kaloo gadaashiisa fadhiya oo framekeena kasoo muuqda iyo isaga wax qoraaya. Clipka kaloo ku xigana waa maxay? Gacantiisiyo close up ah. Sequencing aan sheegayna marka waa sidaan oo kale, gacantii close ah oo cashirkii qoraysa. Waa laba clip oo is match gareynaya oo ay habboon tahay inay isku xigxigaan. Clipkanaa soo galay, clipkan kalaa ku xigsaday. Waxaa ku xigsan kara clip isaga iyo macalimadii ah. Waxaa kaloo kusii xigsan kara clip macalimada keligeeda ah. Then wamaa ilaa dalik, saasaa kusii soconayna. Marka post productionka ama editingka waa qurxinta sheeka muuqaaleedkaaga, sida cuntada karinteeda waa positionka ama stageka cunto karinta waaye. Marka si kale aan u fasirno, marka stageka cunto karinta, haddii cuntada dhadhan loo yeelo oo karinta lagu qurxinayo, dhadhan ay yeelataa. Haddii oo karinta lagu cayaarana, anagoo haysano cunto ama qudaar qurux badan oo nadiif ah, haddana haddii karinta ay naga khaldanto ama ay karinteena ay si un ay wax nooga hoos baxaan, dhadhanka cuntada halkaas ku halaabi doono. Sidaas lamid ah, haddii editingkeena, haddii shootingkeena uu qurxoon yahay balse editingkeena uu bilaa cusbo yahay, muuqaalkeena daawashadiisa hodhow dhadhan fiican ma yeelanayo. Marka codka dabiiciga aan ilaalino markaan editingka joogno. Mararka qaar waan kusii deyn doonaa weliba keligiis, narratorka waa laga reebi doonaa, keligiis aa baxaya. Then waxaan helaynaa sheeko dhammaystiran ama muuqaal documentary ah oo dhammaystiran. Finalizing and distribution. Markaan muuqaalkii sameyno oo aan dhammayno, waxaa jira waxa loo yaqaano first review. Waa export gareynaynaa, qof saaxiibkeena ahna waa la wadaagi karnaa. Kaali muuqaalkan bal ila fiiri. Dabcan clientigaaga waa aadane, qofkan saaxiibkaaga ahna waa aadane. Aragtiyo uu kaasiin karaa marka qofkan saaxiibkaaga. Ma aha macnaheed professional ah ani 20 sana waxaan ku shaqeeyaa, qof oo shalay baashaan soo galay maa wax weydiinaa. No, ma ahan sidaas. Qofkan saaxiibkaa ah xataa yuusan ahaanin filmmaker, daawado ahaan inuu daawado yahay kasoo qaato. Hadduu filmmaker yahana way fiican tahay, yani wuxuu kaa siinaa talo ka hor inta aadan gudbinin waay. First review waa loo yaqaanaa. Then hadduu talo kaa siiyo, wixii ay kula habboon tahay ka qaado, wixiise kula habbooneena waa dabcan uga mahad celi. U dir marka clientigaaga u diraysaa. Muxuu sameynaa marka? First review loo yaqaanaa. Wuu daawanaa, wuu kuu soo laabanaa. Marka wuxuu ku leeyahay halkaas, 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 pointiyo yar uu kusoo calaamin doonaa, uu kusoo qori doonaa. Kadib maxay ka final edit, wax dhan oo changeski oo feedbackiisii ka soo baxay Dhan waa sameyneynaa. Meeshii oo codadkii una dhahay halkaas halkaas ka bedel, muuqaalkaas halkaas ka reeb, subtitleka saas saas, waxaasoo dhan uu soo mention gareeyey oo feedback aad ka heshay, ku dabaq editingkaaga, leanna marka hore adi projectiga wuu ku furan yahay, wuu ku save gareysan yahay. Markuu feedback kuu keeno, dib projectiga dib u furanaysaa, then waxyaabihii ay ahayd in laga bedela ka bedeleysaa. Maxaa ku xiga marka? Export. Waa export gareynayna. Markaan export gareynayno, formatka aan ku export gareynayno waxaan ku saleynaynaa baahida oo, maxaa la yidhahdaa, clientigeena. Baahida clientigeena waa maxay? Meesha isaga uu u rabo muuqaalkaas finalka cidda fiirsanaysa, donor. Donor hadduu fiirsanayo, donor waxaa loo yaqaanaa qolooyinkan deeq-bixiyaasha ah oo hay-adaha mashaariicda ay kasoo qaataan. Waxay rabaan, ay sugayaan mashruucii ay fund gareeyeen, ay lacagta ku bixiyeen. Yaa fiirsan doonada? Ayaga donorka ay ku laaban kartaa mararka qaar. Afartii fiiri, yaa fund gareeyey? Donor waaye. Donorka haddii aragtay muuqaalada qaar qaybta ugu dambeysa logo UK 8 iyo mar waxaan arkay qolo kale. Yani donorka waxaa lagu soo bandhigaa last frameka, muuqaalka frameka ugu dambeeya waxaa lagu soo bandhigaa logooyinka donorka mashruucaasi. So yaa fund gareeyey? Donorkaasaa fund gareeyey. Yaa fuliyey? Hay-addan FAO fulisay. Yaa ka faa'iidaystay? Shacabka Beledweynaha ka faa'iidaystay. Yaa fiirsan doona? Isla donorka yaa fiirsan kara ama fiirsan doona. Waxaa kaloo fiirsan kara dadyooga ku nool magaalada Beledweyne. Dhalo weyn inta meel lagu xiro ama projector lagu xiro, la dhihi karaa muuqaalkaasa maanta ama bandhig halkaas ama xaflada halkaas ka jirta, halkaas lagu soo bandhigi karaa. Haddaba haddii muuqaalku uu yahay mid oo waxaa lagu hay-adda oo aad u samaynayso documentaryga, waxay kaa codsan karaan laba qaybood, two final videos. Mid waxay ku leeyihiin 2 daqiiqo ka dhig, sidaad ku hadda arkayno kale, 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo. Midna waxaa lagu leeyahay 10 daqiiqo ka dhig, waayo marka hore soo duubatay B-roll fara badan iyo warashiyo fara badan. Kan 10-ka daqiiqo ah ma aha mid loo rabo donor, ee waa mid loo rabo in lagu soo bandhigo meel oo xaflad ah, oo xaflad ay qabanaysa, ay rabto inay kusoo bandhigto waxqabadkeedii. Madaxaa kasoo qayb galaysa, wafdigaa kasoo qayb galaya, maamul goboleedaa kasoo qayb galaya, projectigaa lagu daari doonaa, waqtiyaa la hayaa halkaas. Macnaha waaba loogu talagalay xafladda waxa meesha lisugu yeeray waa muuqaalkaas in lasoo bandhigo iyo xoogaa khudbada laga jeejeediyo. 10 daqiiqo mid ah iyo mid 2 daqiiqo. 2 daqiiqa loo rabaa, waxaa loo rabaa donorka. Donorka waqti badan ma haya lagu leeyahay. Formatka marka aad ka dhigayso social media, haddii ay tahay muuqaalkaas in lagu bandhigayo, waa formatkaas aa ku adjust garaynaysaa oo wax ka dhigaysaa HD camal, si oo khafiif ah oo la boost garayn kara, macnaha iyadoo loo fiirinayo internet oo poor ah haddii uu jiro. Waxaan ku saleynaynaa exportingkeena. Haddii oo lagu soo bandhigayo, kawaran meel inta flash lagu qaado project lagu daarayo, ma ka welweleyna markaas in datada ama qualityga inaan yareyno? Ma ka welweleyna oo bal waa weyneyneyna. Caadi waxaan ka dhigaynaa full HD, 4K hataa ka dhigi karnaa markaas. Ugu dambeyn marka distribution. Distributionka waa gaarsiinta ama qaybinta aan qaybineyno muuqaalkaas hadda aan sheegnay. Clientigeena siinaynaa, ciddii asig markaasi oo permission ama fasax ka haysataa siinaynaa muuqaalkaas documentaryga ah. Haddii oo YouTube lagu bandhigayo, Vimeo haddii lagu bandhigayo, ama social media Facebook oo kale meelahaas lagu bandhigayo kale, cid kasta uu noo soo wakiishay. Waxaa laga yaabaa telefishino in oo baahintaas lacag lagu siiyo. Wuxuu ku leeyahay telefishinka Universal ku imaanaya, muuqaalka waa siin kartaa. Then ayagana halkaas broadcastingkaas ay lacag ka sameynayaan. Adi productionka lacag ka samaysay, ayagana broadcastingka lacag ka sameynayaan. Ha iloobin markaad documentary sameynaysid inaad haysato waxa loo yaqaano consent form. Consent form waa warqad daabacan oo ay ku qoran tahay heshiis lala galaayo beneficiaryga ama qofka laga sheekeynayo, inuu raali ku yahay in muuqaalkaas laga diyaariyo, adoo ogeysiinaya in muuqaalkaas uu yahay mid la baahin doono. Xaqu u leeyahay beneficiaryga ama characterka sheekada, xaqu u leeyahay in uu ogaado muuqaalkiisaas in la baahin doono in kale. Wuxuu xaq u leeyahay inuu ku dhaho "May, aniga ma ogoli." Wuxuu xaq u leeyahay inuu ku dhaho "Yes, waa ogolahay." Laakiin 100% waxaa u badan "Yes, waan ogolahay", waayo qofkan mashruuca loo sameeyey xoogaa fund meeshaas ka helay, beertiisii uu dib ugu soo kacsaday. Yani ma jiro wax walaac ama uu ka walwalayo isna, dad macaynaayo, dad gaarooda uu ijaafeysanayo ma jirto. Just wuxuu ka hadlaa impactiga ama natiijadii ka dhalatay mashruuci loo fuliyey. Marka laakiin consent formkaas waa xaqiijin la xaqiijinayo qofkan inuu raali ku yahay. Beri hadduu dhaho muuqaalkaas layga baahiyey, raali kama ahayn, anaga boqolkiiba 40 Soomaali markaan nahay ma ilaalino. Hay-adaha oo local NGOs markay noo dirsadaan assignmentiyo, aan ku dhahno consent form oo idin daawacan ma jira oo lagu xaqiijinayo in qofkaas aad noo dirteen oo beneficiaryga ah uu raali ka yahay? Waxaad raali ma ahayne, nus raali nusuu ka yahay, maba ka hadli karabe aa lagu dhahaa. Yes, ninkan duruufa u geysay, waxaan waxaa loo qabtay, maka hadli karo oo mashruuca loo fuliyey, yani inuu diido, diidmo ula soo baxo ma dhicayso. Laakiin ha iloobin qofkaas xaq uu leeyahay. Beri kama ama 2 sano kadib ama sanad kadib wuxuu ku qabsan karaa muuqaalkaas aan marka laga duubayo in la baahinayo leema sheegin, in laga duubayo oo meel laga keenayo lee sheegay, uu dhihi karaa, xaq uu leeyahay. So consent formka waxaan kaloo kaga kaaftoomi karnaa consent formka qofka markaan tagno aan documentary aan ka dhameyno inaan clip si aan ka qabano caadi, muuqaal caadi ah: anigoo hebel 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 ah oo jooga magaalo hebel, waxaan raalli ku ahay muuqaalkan hay-adda hebel hebel inay isticmaasho, sidee doonta inay isticmaasho muuqaalkan, raalliyaan ku ahay. Video haddii aan ka duwanana asana waa consent waaya, asoo qoraal ah iyo asoo visual ah labadaba waan samayn karnaa. Waxaan rajeynaa inaan soo khulaasiiyey documentary storytellingka ama documentary video makingka qeybihii ugu muhiimsanaa. Dabcan waa badweyn waaye. Qof walbana marka uu ka shaqeeya ama waxaan wax uu ka qabto, maalin maalinta ku xigta waxbaa usii kordhaya, xaqiiqa waaye. Maalinkan kamerad qaadayay iyo maanta isku mid ma aha xaalku. Adiga sidoo kale maalinka documentary filmmaking maybe inaa hore wax soo samaysay, then maalin maalinta ku xigta adoo xataa seminaarkan aan ka qayb gelin laakiin ku dhex jira un fieldigaas ku dhex jira, waxbaa ku kordhaya. Dabcan seminaarkan waxaan rajeynaya inuu wax un uu kusoo kordhiyey documentary film makingkeena. Aan rajeynaya in dhammaanteena aan waddanka iyo nafteenaba aan wax ugu wada qabano iyo dhammaan bulshada nagu hareereysan. Marka waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Ka hor intaan ka bixin waxaan daari doonaa hal muuqaal, kadibna waxaa na hagi doonaa moderatorkeena brother AK.
Meelaha tuula aaminga lera Beledhaw meel ana ku koyna laqmaa kada wadada dhibka oo wadi may haay badi ana dhibaatada meelaha ku dhiidi madi heeraha oo dhamaadeen, lodaha oo dhamaatay, irinka oo dhamaaday, gaalaha oo dhamaaday, wal ana jidkaha kamaroob ana hawaay, awlaada an dhabarka an hasaari, gaari an hawaay, gaari dhabta kadareero dhabarka awlaada hasaari nyinga gaari dhabta Ilaahay kibi saasaan tuku koy madi ana hatu hoguroogi.
Ustaadi, codka ma maqalna, hal mar mute ka bax. Ustaadi, ma lagu maqlo, xoogaa mute ku jirtaa.
Okay, hadda inaan ismaqalnaa rajeynaa.
Aad iyo aad waa ku maqalnaa.
Documentary inaan daawatana rajeynaa waa kan. Ugu dambeyn waxaan dhahnay final card ama final frame, frameka ugu dambeeya ayaa waxaa lagu xusaa qolada fangareysa documentaryga: European Union, UK Aid, dowladda Japan, USAID iyo United Nations SURF qolo loo yaqaan. Marka waa fangarayaasha ay inta badan waxay kasoo muuqdaan qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka lagu soo bandhigaa. Wixii ka horeeyana waxaa la arkaa beneficiarieska. So Ustaad Eki, waa mahadsantahay.
Ustaadi, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Intaanan gabagabadii iyo gunaanudkii iyo waxaas ka hadlin, waxaa u guda galaynaa qeybtii labaad ee su-aalaha.
Ustaad, waxaan kaa codsanayaa hal mar inaa i siiso.
Waa kula wadaagi doonaa insha Allah. Toogtan waxaan samayn doonaa anoo qof magacaabin, qofka anaa waxaa waa pin ku qaban doono, qofkaa pin saaro insha Allah. Waxaa rajeynaya inuu screenka la socdo, kadibna uu ka faa'iideysto waqtigiisa. Waqtiga aan soo koobno, su-aalahan ha koobnaadaan, waqtiga waa yaryahay. Marka waa ku bilaabi doonaa. Axmed, Axmed Barre.
Yes, ustaad, may maqlaysaa?
Waa lagu Dabcan.
Malay maqlaa? Dhammaan waa salaamayaa bahda Sodma iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Sidoo kale waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ustaadkayga qaaliga ah, Ustaad Zubeir. Ustaadii, haddii aan soo koobo su-aasha aan ku weydiin rabo waxa ay tahay xaaladaha kaamirada la isticmaalo, white balancega automatiga iyo kaamirada caadiga ah, xaalad gooni oo la isticmaalo ma jirta? Goormeesa la isticmaalaa? Sidoo kale su-aasha kale aan ku xijinayo waxay tahay markaa isticmaalayo documentary misne aa dhowr angle aa soo duuduubto, sidee qaabkee ku habboon tahay in laiskugu xixijiyo? Waa mahadsantahay, ustaad.
Waa mahadsantahay, Axmed. Xaaladaha white balancega, markii aan ka shaqeynayno ama aan ku shaqeynayno xaalado degdeg ah, tusaale markaan ku shaqeynayno xaalado degdeg ah, wafdi meel booqanayo tusaale, oo marna indoor galaya marna outdoor soo oo imaanaya, maybe wafdiga waxay booqdeen iskuul waxbarasho ah oo laga dhisay tuulo. Iskuulka dabcan kalaasiyuu leeyahay, wuxuu leeyahay meel barxad ah, marna kalaasyaday galaan, marna barxadday soo aadaan. Marka marxaladahaas oo kale oo degdega ah, xaaladaha degdega ah oo aysan kuu suurtagelaynin inaad white balancegaaga marna manual markaa gudaha geshidna aad manual ku adjust gareyso, banaanka soo baxna manual aad ku adjust gareyso, marxaladahaas oo kale automatic la isticmaalaa white balancega. Haddiise aad haysato fursad ama waqti aad ku adjust garan karto white balancega, tusaale hadda marka beeraha aan wax ku duubayn oo kale, meel waxaan joognaa open ah oo furan oo outdoor ah, inta badan qoraxdana ay banaanka taala ama daruur ay ku jirto. Mararka qaarna waxaa dhacda in daruurta iyo qoraxda ay isbarbar socdaan, marna oo falaaraha toosna soo gaaraan, marna daruur ay timaado. Markaasoo kale ayada white balance automatic la isticmaalaa. Laakiin haddii hal marxalad toos ah oo qorax toos ah ama daruur toos ah ay tahay, manual isticmaalaa white balance, kelvinkan isticmaalayna. Su-aasha labaad oo ahayd, yaxusuusi marka su-aasha labaad, sorry.
Angleska aa soo duubtay kaamirada markii muuqaaladaas soo diyaariyo.
Yeah, perfect. Angleska aan soo duubanay mar walba haddaana waan sheegnay intaan fieldka tagin oo goobta shaqada aanan tagin ka hor aan ka fikiraynay angleska iyo habka waxa aan duuban lahayn, anagoo qoranayna shot list samaysanayna. Markaan goobta tagnana kaas un baan dabaqi doonaa, kaas oo lagu daray waxyaaba aanan hore u qoranin oo laakiin meesha ka dhacay oo qurux badan anaga aan soo aragnay. Hadhow markaan soo laabanana waxaan isku xijin doonaa sequence, sida hadda muuqaalka ugu dambeeyey slide markaan arkaynay, cunug yar oo dugsi quraan dhiganaya, loox cashar ku dhigaya. Waxaan haynay medium shot isagoo dhan, isagoo medium shot ah, macallin isaga iyo looxi la arkaya. Waxaan kaloo aragnay close up shot oo ah looxa keligiisa. Markaasoo kale fieldiga aan joogno, canugan loox buu haystaa, okay, qur'aanuu qorayaa. Clipkiina clipka hadlaya haddaa socono, qur'aanuu qorayaa. Qur'aankan uu qorayo ma mid sabuurad ku qoran uu ka fiirsanayaa ama waa mid loo meerinayo? Yaa ka jawaabaya su-aashaas? Qoraal maan ugu jawaabayna? May, muuqaalaan ugu jawaabayna. Muuqaalka aan ugu jawaabi karna muxuu noqon karaa? Marka inaan qabano clip ah qofkii qur'aanka u meerinaya canugaasi. So clipkaas oo dhow marka sequence aan way isku xigxigi doonaan, then waxay gudbin doonaan sheeka muuqaalad dhammaystiran. Waa mahadsantahay, Axmed.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, ustaadi. Waxa ugu Qofka labaad ku soco.
Adaa mudan, ustaad.
Istar caabi qofka ugu qorantahay, waqtiga anaga oo ilaalinayna.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Ku soco.
Asalaamu calaykum ustaad, waa ku salaamay adiga tiimka Sodma. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, macquul ma tahay inaa video dhammaystiran aan duubno anagoo isticmaalayna kaliya taleefankeena oo u baahanaynin microphone, kaliya isticmaalayna mobilkeena iyo applicationada hadda la isticmaalo? Mahadsanid.
Waa mahadsan tahay Esther, markale soo dhawow. Sidaan hore u sheegnayba, mar walba oo video aan duubeyno waxaan ku saleynaynaa baahideena ama waxaan ku saleynaynaa awooddeena equipment ama awooddeena qalab inta ay la eg tahay. Waxaa ka dhawaajisay in aan ma isticmaali karnaa camerad, mobile camera oo ku duubi karnaa video without microphone. Markaan muuqaal sameyneyno, muuqaalka iyo maqalka waa inay yihiin wax isku dheelitiran oo noo dhammaystiran 50% 50%. Microphone haddii aan awoodi weyno inaan kaamirada helno oo aan mobile helnay, iPhone tusaale ama Samsung, waa inaan haysanaa microphone oo external ah, kaas oo noo fududeynaya inaan helno cod nadiif ah. Inta badan hadda ayadoo taas laga duulayo microphone la haysanin, waxaa la isticmaalaa arkaa marka qaar mobile kale codka qofka uu ku duuba, hadhow editingka la isugu keenaa. Haddii ay tabarta intaas noqoto, wax diidaya ma jira, laakiin mobilekaas oo codka lagu duubayo inuu qarsanaadaa ficnaan lahayd as professionalism. Iyadoo tabarta aan ilaalinayn, haddana professionalismkan inaan ilaalino waa wax meesha ku jira. Saa darteed marka haddii aan isticmaalayno mobile, please aan haysano gimbal. Waxaa jira DJI Osmo 6 gimbal la dhaho, mobilada lagu xirtaa jira, waan idinla soo wadaagi karnaa sawiradiisa ama magaciisa oo kale, iyo microphone oo wireless ah oo mobile oo qofka loo xiraayo mobilkana galayo oo leh iPhone type iyo sidoo kaleba type C-ga caadiga oo Samsungka labadaba gala. Marka mobile haddaan isticmaalayno, ugu yaraan oo tabarta halkaas ayna dhigto, yaanan ka tegin gimbalkaas iyo microphonekaas, si ugu yaraan muuqaalkeena u noqdo muuqaal macquul ah. Waxaan aqaanaa wiilal la yiraahdo Somali United oo film dhan ku sameeya mobile. Mobilkay film ku duubayaan, kadib codka hadhow dibay codka ay u duubaan, kadib ay voice over ahaan ay u dul saaraan, waxayna kasoo saaraan film macquul ah. Waa la samayn karaa. Marka soo dhawow.
Mahadsanid ustaad.
Adaa mudan Isra.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah, soo dhow brother.
Ustaad, waa dhawe. Waxaa rabay inaan ku weydiiyo horta kow waan salaam ah dhammaan iyo tiimka joogaan. Ustaadi, best font oo ku habboon oo maxaa la lahaa markaad sameynayso documentary-ga noo sheegi kartaa?
Mar kale celi, mar kale celi brother, sorry.
Best font, yani farta ugu qurxoon oo la isticmaali karo oo like oo subtitle-ka.
Subtitleka, yes, ha, okay, soo dhawow mar kale. Subtitleka markii ay tahay wax aad rabitaankaaga aad ku saleynayso oo dooqaaga ay tahay, ani waxaan isticmaalaa Arial aan isticmaalaa, laakiin ogow hay'ado waxaa jira oo font ayaga u gaar ah soo dalbadaa jira. Marka fontiyadaas oo kale waxaa laga yaabaa mararka qaar inaysan Premiereka aysan ku jirin oo aysan ku plugin aysan ku ahayn, oo dib ay tahay in aad ku plug in garisid Premierekaaga. Tusaale, haddii hay'ad la yiraahdo Human and Inclusion oo ka shaqeysa arrimaha naafada oo kale, far ayaga u gaaraa jira ee soo codsadaa marka documentary loo sameynayo fontiga. Marka ani aan shakhsiyan waxaan isticmaalaa Arial isticmaalaa. Haddii hay'adda aad u shaqeynayso ay ku dhahdo font noocaas u baahannahay, inaad buuxin karto waayo, laakiin ani shakhsiyan dooqiyga Arial inta badan isticmaalaa. Maasinta brother.
Okay, adaa mahadsan. Thank you.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Hal mar waxaa rabaa inaan dhaho qofka yacni biinka saara besle, waxaa codsanaa anagoo ilaalinayno protocolka, qofka biinka saara besle inuu ka faa'iideysto. Marka midda kale, qaabka ugu faa'iideysanayaan waxaa waaye dadka gacanta rising hand ay sameynooyin, kadibna waxaa sameynoonaa yacni rising handkaasa kusoo saaroonaa. Hadda qofkani ugu qorantaa Ismaaciil Geedi.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Bismillah, magacaygu waa Ismaaciil Geedi Xasan. Caawa waxaa idinka soo booqday magaalada Jowhar meel la yidhaaho. Ustaadkana waa alxamdulilah 2023 bilaawiisii oo warbixin oo asaga iga diyaariyey oo Qolo markaas uu la shaqaynaya, anigana waxaan ka ahaa qof maaragta markaas ka hadlo. Waxaan rabaa horta haddii aan qolo heshiis la galo oo budgetkii waqtigii igu dheeraado, maxaa lagu gabagabay karaa? Ama muuqaalka intii aan edit garaynayay ama intaan duubistii iyo diyaargarowgii wax sixitaankii aan ku jiray, haddii ay wax igu dheeraadaan oo qarashka aan kula heshiiyeyba ka badan oo igu baxo, see lagu gaabi karaa oo loss looga dhigi karaa? Haddii lay fasixi lahaay in aan sharing screen sameeyana, muuqaalkii uu iga diyaariyey ayaa idinla wadaagi lahay si ay inta kaloo meesha ku jirto ay dhiirigelin ugu noqoto. Aad waa mahadsantiin, insha Allah.
Cafwan, waa kaa raaligelinaynaa anagoo waqtiga ilaalinayno maadaama extra aa kusii darsanay. Waxaan sameynaynaa su-aalaha ku soconaynaa waana kaa raaligelinaynaa. Su-aasha u gudbina ustaadi.
Sorry, Okay, waa mahadsantahay walaalkee.
Muda ku jirta.
Farxada ii tahay in caawa halkan uu kusoo dhex muuqdo mid ka mid ah dadaan hore barnaamijka ugu diyaariyey. Mar kale waqtiga inoo saacidaana, insha Allah muuqaalka aad sheegaysa aan isla wadaagi doonaa. Dhammaan group WhatsApp aa jira oo halkan oo ardayda ama dadka faa'iidaystayaasha seminaarkan ay ku wada dhan yihiin. Ustaad Ekia un la wadaagi doontaa, isagaa noo soo dhex dhigi doona group haddii la yiraahdo. Su-aasha ahayd haddii mashruuca uu igu dheeraado oo budgetkana uu halkaas uusan ku filnayn, sidee aan ula macaamili karaa? Dabcan horta macaamilka isagay ku xiran tahay. Budget breakdown wax loo yaqaanaa jiro oo markii oo contractkii la galaayaba ama proposalka la diraayaba la raaciyo proposalka oo documentaryga. Documentary markaad sameynayso, budget breakdownka waxaa ku jira baabuur raacaga ku jira, waxaa ku jira cunadaada ku jirta, day ratekaaga ku jira, waxaasoo dhan qayb ka ah. Way dhacdaa mararka qaar in oo waqtiga uu dheeraado, waxaa loo yaqaanaa down days, oo anaga hataa inta badan markaan safarada soo aadno, maybe in aan qorsheynayn in 2 maalmood aan soo joogno meeshaas, kadibna aan soo laabano. Kadibna waxaa arkaysaa waxaa lagu leeyahay diyaarada baaqatay ama mashruuciyaa weli ah ama wixii agabkiyaa weli la qaybinin. Marka haddii marka hore oo mashruuca aad qaadanaysay oo budget breakdownkaaga aad ku dartay down days, haddii dhacday down day, waxaan xisaabsan doonaa kharash noocaas noocaas ah. Inta badan anaga hadda markaan aan contract galaayo, down day waxaan ku xisaabiyaa half day lacagteeda. Haddii maalinkii aan ku shaqaynayo $200 oo ay dhacdo down day, maalin aan shaqo jirin ama shaqadii dib maalin dib u dhacdo, oo aniga faultkii ana xaggii xaggooda uu yahay, waxaan ku dalacaa lacagtaas intaas ah. Hay'adda marka waxay ku xiran tahay ayaga ku xiran tahay. Qolan way ka aqbalayaan, waxay kuleeyihiin okay, waa ogolnahay. Qaar waxay kuleeyihiin war rateskaagaaba dhib aan ku bixinoonay, haddii lacala maalmahaas ama lagu soo baxaan walaalow ee nagu qaado. Soomaaliyana waa isfahmaynaa. Marka 90% waxaan ku dardaarmaa, 90 yani 100% waxaan ku dardaarmaa inaan la fiirinin income, please. Clientigaaga waxa weeye cilad way qabsan kartaa. Haddii cilad ay qabsato, yani income ha fiirinin ee waxaa fiirisaa yani la joogaaga ama haysashada clientigaaga, isagaa kaaga muhiimsan dhowr yaroo lacag oo income ah. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Toogtaana qofka xigo, anagoo waqtiga ka faa'iidaysanay su-aalaha soo koobayno, Kaafiye Xuseen.
Waa mahadsan tahay Ustaad Subeer, waa salaama. Laba su-aal aan rabaa inaan macalinka weydiiyo. Ustaad, nuuca kaamirada aan isticmaalayo, tusaale ahaan qiimaha kaamirada ee joogto, tusaale 600 oo D markaa isticmaalayo ama 90D ama Sony markaa isticmaalayo, documentary muxuu micno u sameynaa? Tan kaleeto waxaa waaye tripodka iyo gimbalka midkee u wanaagsan inaa u isticmaalo documentary-ga? Waa mahadsan tahay.
Ustaadi muud muudaa ku jirtaa, cafwan.
Waa mahadsantahay Kaafi, aad aa mahadsantahay mar kale. Hadba nooca camero ee aad u isticmaalayso documentarygaaga waxay qayb weyn oo weyn oo aad u weyn ka ciyaari doontaa quality-ga muuqaalkaaga. Maanta haddii aan isticmaalo 90D kaamirad ah iyo haddii aan isticmaalo Sony A7 IV, dabcan isku muuqaal ma aha, oo midna waxay duubtaa 4K sax ah, inkastoo 90D 4K ay ku qoran tahay, laakiin 4K daas mid sax ah ma aha. Full HD way duubtaa 90D. Marka waxaan kala jeedaa kulama kaamiradan ay sensorkeeda uu weyn yahay, 5D Mark 3, 5D Mark 4 ka sensor weyn. Sony A7 III waxaa ka sensor weyn Sony A7 IV ka sensor weyn. Marka kulama Kaamiradan sensorkeeda uu weyn yahay, qualitygeedna wuxuu noqon doonaa mid xaad ah oo aad u fiican. Marka maadaama aan client u shaqaynayno, suuqana tartan uu ka jiro, way qurux badan tahay inaan kaamirooyinkeena horumarino oo kaamirooyin hadba muuqaalka qurxinaya wax kusoo duubno. Muuqaalada hadda qaar aad arkayseen kuma soo duubin Sony, kuma soo duubin 5D Mark 3, waxaan kusoo duubay Canon 80D. Canon 80D kaamirada inaad set gareyso oo aad saxdo, clipkan angle fiican ka xulato, waxay door ka ciyaartaa documentary quruxdiisa. Laakiin hadday kaamirada ay sensor si ay sii sensor fiican tahay, way kasii qurux badnaanay macnaha. Taas waxaan kala jeedaa, hadalkayga kuma qotomo haddii kaamirada 80D ah haysatid documentary ma diyaarin kartid kama dhigna. Anaa wax in badan ku shaqeeyey 80D, 90D, 5D, Sony intuba. Marka waxaan dardaarankayga wuxuu yahay in kulama awood aan u leenahay inaan kaamirooyinka horumarino, inaan horumarino. Su-aasha labaad ee tripod iyo gimbal, mid kasta doorkiisuu leeyahay. Haddii aan rabo inaan u safro Baydhabo, hadda tugtugna waa gaadiid, gaari hoomeyna waa gaadiid, labadaba way igeen karaan, laakiin isku masaafo ma aha. Waxaan kala jeedaa gimbalka wuxuu ku fiican yahay qabashada moving shotska, dolly shot, track shot, waxyaabahaas uu aad ugu fiican yahay gimbalka. Documentarygana wuu qurxiyaa runtii. Laakiin markii waraysi noqoto kale, si aad u dareento istiraaxa u dareento, waraysiga wuxuu qaadan karaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo qaadan karaa. 15 daqiiqo inaad gimbal halsaas u haysid inay move ma samaynaysid. Waraysiga waan naqaanaa, waa qofkan waa set garaynaynaa. Marka tripodka ku fiican waraysiyada, gimbalkana moving shots ku fiican yahay. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Qofka ugu dambeeya gali doonaa, ustaadii, cafwan, qofka ugu dambeeya soo qaban doonaa. Waqtiga ha laga faa'iidaysto. Fu'aad Dacar qofkan ugu qoranta.
AK haddaa jansiisa ka war.
Cafwan. Midda kale, su-aalahaas inta bas lama ku ekaan doono maadaama waqtiga ciriiri yahay. Groupaa jiro, groupka aan ku wada jirnaa waxaa samayn karnaa wax walba su-aalaha rabno waa meesha kula wadaagi karnaa ustaadka iyo ustaaday kala badan oo joogo. Yacni dhammaan waa waxaa waaye waa idinla wadaagi doonaa, ma fahanta? Marka hadda maadaama waqti jiro oo yacni inta loogu talagalay seminaarka weliba aa kusii darsanay, waa kaa raaligelinaa boos. Marka waqtiga aa ka faa'iidaysana, cafwan.
Ustaad, codsi yara wata hal mar iyo ogolaatid ustaadka.
Haye, ka faa'iidayso bobsi.
Ustaad Subeer, ma soo koobaya. Ustaad, waxaan kaa codsanayaa, suurtagal ma tahay inaad class noo qabato oo maadadan iyadoo koorsa ah oo filmmaking documentary aad noo samayso? Taas suurtagal ma tahay? Weliba codsi baan ku dara, taas waan aad baan u codsan lahayn, baahi weyn oo loo qabaa. Ustaad, aad oo mahadsan tahay.
Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Waxa codsigaaga maqlaaya waa madaxdii Sodma oo AK uu qayb ka yahay ustaadkeena. Marka waxaan rajeynaya hadduu la yiraahdo in koorsadan ayadoo class ah aan ku qaban doono Sodma insha Allah, anagoo la kaashanayna madaxda. Marka codsigaaga waxaan rajeynaya in madaxda oo maqlaysa, anna aan maqlaaya, anig xaggayga waa aqbal insha Allah, diyaar ahay. Maamulkana noo soo agaasimi doona, halkaas groupkana lagu soo wadaagi doonaa. Marka Ismaaciil, aad aa mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Qofkan ay ugu qoran tahay, I think ma joogo, Fu'aad Dacar, sax? Okay, waxaa gali doonaa, waa ka gudbi doonaa last person. Qofkan ay ugu qoran tahay Engineer Cabdi. Engineer Cabdi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ustaad Zubeer iyo dhammaan bahda Sodma aad ay salaamaya. Ustaad Cabdifatax, waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin wada caafimaad qabtiin.
Sidoo kale.
Maasha Allah, aad ayaan ula soconay. Waxaan rabaa keliya hal su'aal inaan ustaadka weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay, mararka qaar marka aad hay'adaha documentary ama shaqo una u qabanayso, waxaa dhacdo inta badan waxaa maamulo ama aad hoos tagtaa communication officer ama qofka markaasi qaabilsan mashruucaasi, macnaha title ahaan qaybta officerka. Okay, mararka qaar marka waxaa dhacdo in shaqadii adiga aad qabanaysay oo qofkii kugu fargeliyo ama uu ku dhaho kalo "Oo, niyo maya inta kaale, shaqada inta ka qabo, maya kaale niyo inta", macnaha adigii shaqadii aad soo qoratay iyo wixii aad soo diyaarsatay.
Iyo sida asaga markasta oo la muuqato in ay waxyaabo badan ay ka khaldan yihiin, oo tusaale markuu xagga wax ka arko inaad qabatay shotskaas asagoo ogeyn, ama shaqadaasi adiga ay gooni kuu tahay, asaga keliya shaqadiisa ay tahay inuu wareysiyadoo kale uu dadka hadba qaabka qofkan, maxaa la dhihi jiray, donorska ama dadka loo diyaarinayo mashruucan oo kale, in uu maadaama uu projectiga la socdo inuu qaabkaasi uu su'aalaha iyo qofka la wareysanayo uu soco. Marka waxaa dhacday inuu adiga gabagabadii inuu ku farigeliyo oo ku dhaho, "Maya, kaalay, inta wax ka duub, maya, inta ma duubta inta," macnaha mararka qaar confusion uu kugu rido. Marka haddii shaqadaasi khaldanta ama mistake uu ka imaado, ilaa adiga waxaa waaye confusion badana lagugu furay, shaqadaasi qofkaasi ma qaadan karaa asaga mas'uuliyaddeeda, maadaama waqti badan uu kaa qaadanayo adiga wixii aad qorshaysatay iyo asaga si wax wada aan iskeenin? Mase jirtaa qayb kale oo maadaama hadda managerka oo kale oo communication managerka oo kale uu meesha joogin, meel kale oo loo mari karo, macnaha maxaa la jiray caqabadaas taagan, maadaama mas'uuliyaddeeda adiga qaadan doontid? Waa ka baxay.
Injineer Fataax, waa mahadsan tahay. Soo dhowow mar kale. Farxaday tahay caawana mar kale kan aan isku aragno adiga iyo dhammaan ka qaybgalayaasha seminaarkan. Waa idin bogaadinayaa. Runtii waa sax, communication officer leedahay hay'ad walba. Marka anagana as documentary maker, documentary film makers ahaana, waxaa noogu yeertaa as consultant. Haddii communication officerkii ee hay'adda uu kusoo farageliyo, yani waxaa habboon ama ay tahay inaan marka hore aan afeef u sameyno. Soomaalida waxay tirahdaa, "Afeef hore laabo ama adkaysi dambe." Intaas maqli jira. Marka waa afeefan, waxaan leenahay in documentary aan sidaan sidaana u waday, halkan halkaan aan u rabaa natiijada ama outputka ama final videogana sidaas sidaas aan ka rabaa. Marka adi maxay kula tahay? Haddii ku dhaho, "May, ma sidaas ma ah, ma jirto, sidaan sidaan u samee," sida isaga uu ku dhaho u sameeya u sameynaynaa. Eedda horu isagaa qaadanaya, eedda isagaa qaadanaya. Then su-aashii kale maxay ahayd? Igu celi mar kale.
Ma jirtaa meel de haddii tusaale uu ku adkaysto kalo loo sii wargelin karo in wixii ka imaado kalo mas'uuliyaddeeda ayaga qaadan doonaan?
Aftax, waa mahadsantahay mar kale. Qolooyin oo recruitment lay leeyihiin hay'ad walba oo ku shaqo leh qaadashada consultantiga. Qolada marka hore kula soo xiriirtay ay kuusoo bandhigtay barnaamijka aad ku laabanaysaa. Weliba gaar ahaan waxaa u sareynin waxa loo yaqaano project manager, projectigaas la fulinayo managerkeeda. Adiga kaas isma arki kartaan. Waxaa kasoo horeeya qolooyinka oo qaadashada ama xulashada shaqaalaha ah. Kuwaasaa la wadaagi doontaa, aad leedahay ninka mashruuci saas ahaa waxaa fargelin ugu sameeyey communication officerkiina, sidaan wax u rabaan, sidaas wax u dhigay. Hadda u dhawaadii wax ka yimaadaan, ani eedaas ma lihi, la socda. Then iyagaa isku laaban doona. Tusaale, hadda documentary mar dhow aan diyaarinaynay oo ka hadlayay isbitaal oo la geeyey agab caafimaad. Isbitaalka waxaa la geeyey agab caafimaada la geeyey oo loogu talagalay in agabkaas inuu shaqeeyo. Waxaa ka mid ahaa waxa loo yaqaano oxygen ah ka mid ahaa. Meel MCH aa la geeyey inay shaqeeyo ahayd. Sheekada way soo qorteen, way soo wadaageen. Anna intaan ku darsan karaa ku darsaday. Markaan fieldka aan tagay oo goobtii aan tagay, waxaan la kulmay agabkii oo meel iska yaala aan shaqaynaynin. Hadda ogow, scriptiga waxaa igu qoran waxaa la iska rabaa clip oo ah oxygenka oo ku xiran cunug yaroo markaas dhashay, oxygenka oo lagu xiray oo lagu faa'iideynayo bahal yaroo loo yaqaano incubator ama baby warmer, oo ilmaha markay dhashaan lagu kuleeliyo, oo markay da'dooda maalin oo bilihii lagu talagalay bilo ka yar ay ku dhashaan lagu kuleeliyo, oo qalabkaasoo shaqeynaya oo cunug yar meesha uu ku dhex jiro. Scriptiga igu qoran. Fieldkii markaan tagayna waxaan la soo kulmay waxaa meesha oolinba qalabkii baakada ku jiraa baakad. Communication officerkan la xiriiray, markaasuu wuxuu igu yiri, "Niyo, waxa aragtid iska soo qaqabo, waxa aragtid iska soo qaqabo." Waxaan ku yiri, "Taas ma soconayso, ma shaqaynayso." Hor ani markaan aan soo dalacanayo invoice-keyga oo lai weydiiyey storyga ama documentary lay diray, lama soo shirtegi kari aan ku erey dad meel iska fadhiya iyo qalab baakad ku jira. Waan soo laabtay, xafiiskeygan kusoo laabtay. Waxaan la xiriiray qoftii markii hore ila soo xiriirtay ee documentaryga nidaamkiisa ama scriptiisa isoo dirtay. Waxaan ku yiri, "Sidaas wax u jiraan, meesha qalab shaqaynaya ma yaala.
Waxaan waraysi ahayn oo guddoomiye ama maamulaha MCH ka waraysigiisa waxaan ahayn oo meesha yaala ma jira. Dhammaan qalabkii meesha la geeyey wax shaqaynaya ma ah, baakadkooda ku jiraan. Communicationka haddaan warkiisa markii aan qaadan lahaa wixii aan soo duubi lahaa ma socon lahayn. Qoftaan aan la hadlay waxay tiri mayay tiri jooji, waa runtaada, anaga isku laabanin ilaa waxaan ka xalino. Marka waxaan kala jeedaa tusaalahaas waxaan soo qaadanaya waxay tahay haddii ay dhacdo in communication officerka uu soo fargeliyey shaqadaada oo aad u aragto inuu caqabad ama carqalad uu ku yahay, waxaa jira qolooyin oo ayagana oo u qaabilsan hay'addaasi qaadashada shaqaalaha oo consultantiga. Qoladaas ayaa xiriiraysa oo marka hore kula soo xiriirtay. Kadib waxay ayaga ku dhahaan ay ku qanacsan yihiin. Markaas ku dhahaan halkaas horeysa soo duub, lacagtaadana waa leedahay. Yes, waa soo duubaysaa, hadhow eed ma lihid. Waa mahadsantahay, Abditax.
Ustaad, aad mahadsantahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay, ustaadii. Intaa soo gabagabayno, waxaa rabaa inaa ogeysiiyo dhammaan linkiyada waa nigala soo dhigi doonaa, emailadiina waa nigula soo diri doonaa, slideka sidoo kale. Wixii kale su-aalo dhimanna saa hore ugu dhawaajiyay, waxaa samayn doonaa groupka nagula soo wadaagi doonta insha Allah. Waxa waaye waa laga soo jawaabi doonaa. Seminaarkeena ku saabsanaa caawa documentary video filmmaking and storytelling intaasoo noogu egyahay. Ustaadii, aad iyo aad u mahadsan tahay, wax badanna waa kaa faa'iidnay insha Allah. Waxaan rajaynayaa inta tiimka wax ka faa'iideynaya inay sii gudbiyaan oo asxaabta kale la sii wadaagaan insha Allah. Intaan ku kulmi doono seminaarkaas seminaar la mid ah, waxaan idin leeyahay nabaadiino.